Calaykum salaam.
Nimcooy.
See tahay?
Ii waran saaxiib.
Waa fiican ayoor.
Fiicante.
Maxaa haysaa?
Maalmo badan kuma arkin, qof xunaa noqda, umashinaa ka baxday, kumaan soo booqanine.
Micno ma lahane.
Ma gabara?
Haa.
Oo wux dhaga madooba.
Ma madowdahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walla waa reer jaamaco inta taagan.
Xagee ka aragtay inay madowdahay?
Hadda dhagaheeda muu jeedid, ruuxa caga weyna.
Allah, iska daa hadda, cunugta waayahe.
Hadda micno male, markay weynaatee bahalihii baranaysaa, dhib ma aha maalmahan.
Warankiila?
Waa nolosha raqiis.
Ka daa hadda gabadha, warankiila ma uu ogoliye.
Micno male, ayadaa warankiila dan u noqonaysaa eh.
Haye.
Haye saaxiibey, Zamzamtii oo shakshantari degneed waa inaa sii maree.
Haye.
Waa inoo beri.
Haye, insha Allah.
Hadda daahay umusha ka baxda iskama bedeline.
Maya, iska bedelaya. Waa 11 saac, gabadhina fara kuma haye. Xagee ka baxday?
Nimcooy.
Haa.
Stress baa kaa yara muuqday walaal.
Maya, waan fiicanahay.
I waran.
Waan fiicana, see tahay?
Haye.
Iyo waran.
Oo aaway gabadhaadii?
Iskool bay aad, iskool. Way soo laabanaysaa.
Ma 11-kii waa saq dhexe?
Maya, hadda way soo laabanaysaa.
Oo ma gabara iskuul waqtigaan kuu jirto?
Haa.
Ilaahayga gabar isii aan kuu shukuriyey, sagaal wiil aan qabaa.
Haye.
Ilaahay horta ikaama dhigo walaalay, kow dheh.
Haye.
Teeda labaad, ani haddaa taas dhali lahaa, ilaahay kole hadda ima dhalsiinine, laakiin haddaan dhali lahaa, intaa madaxa ka xiiro oo silsilad lugta ku xiro, aa halka igaar joogo, aan ka shaqa gelin lahaa.
Hee. Hee. Haa. Hee. Hee. Haa.
Maxay tahay gabadha waqtigaan ku maqan?
Maxay leedahay madax ka xiiraa?
Madaxa ka xiir, wixii sameynaya samee, oo adigoo halaas leg ma cuntada karsanaysa gabadhii oo joogta 20 jir ah.
Kariyaa subaxi 11-ka waa
Ma shaqo jirta waay, wallahi ma shaqo jirta. Maxay samaysaa?
Waxba, iskool bay jirtaa, iskool.
Miya?
Haa.
Iskoola?
Haa.
Saaxiibey, waa kaasii cararaa, kow dhe.
Haa.
Laakiinse meesha kuma yaasho arrin. Waa kaa
ka xiir oo silsilad lugta kaga xir oo subaxi canjeerada.
Hadda waa saade.
Haye waay.
Ma si kala oo maxaa gabar loo abuuray? Inay jiko ku jirtaa mise inay iskuul aado?
Masaas baa.
Ilaahay ha kuu naxariisto, waan kaasii carari saaxiibe.
Haye waay, dhib ma laha.
Haye hadda.
Haye. Hello. Hello hooyo. Salaamu calaykum. Xagee joogtaa? Ma wiilishi baad la joogtaa? War hooyo, soo orod, bal soo orod, inantii walaasha ahayd. Fara laguma hayo waqtigani. Haye haye. Anaa aqaana maanta afaaraheeda iyo taan ku dhigi doonee taanan diinta u hingaadinin.
Calaykum hooyo.
Calaykum salaam. Xagee iigu maqneed?
Hooyo, jaamacaddaa ka socdaa.
Yaa. Xagee ku maqneed?
Jaamacadda hooyo.
Iskool ah?
Haa.
Saacan maa iskool laga yimaadaa?
Hadda hooyo 11 saac.
Waa meeqa saac? Eeg bal saacadda waa meeqa saac?
11 saac.
Maanaa kuu dirsan iskoolka?
Hadda ha hooyo, adaa igeysan.
Horta iskoolkaada ani maxaan ka istafiidaa?
Ma aqaan.
Maxaan ka faa'iidaa ani iskoolkaaga?
Ma aqaan hooyo.
Ficayga iga reebtay maalin walba. Sanadkii horena waad dhacday oo siiro baad keentay, sanadkaana waa lamid, taamka soo socdana kaba sii daranba. Ana marka ma khasaara ii taalla bil walba. Yaa.
Hooyo, maalin kasta khasaaray dhahdaa, wiilasha bes ha iskuul geysataa. Marka hooyo, waxaas iska bedel adi xataa.
Ma wiilashayda cadcadkaad gaartaa haddi haddaa cirka tagta xataa?
Hooyo, saas ay dhihin.
Yaa.
Saas ay dhihin.
Anu iskoolkaada waxaan ka faa'iida ma lahan. Iskoolka xunkaana waan kaa bixinaya, tinta xuntaana waan kaa jaraya. Meel aa aadaysa ma lahan, halkaana ii fadhine. Yaa maanaa ii war Axmedow, gabadha xuntaa ma iga soo guursanaysaa mise ma iga soo guursanaysa? Yaa haye waaye, daawa dambe ii qooqdo ina gaas caba u yimaadee. Yaa.
Iskuulka horta iskuulka ma kasaysaa hooyo muhiimadiisa?
Anu waxaa iga qusaa iskuulkaada mise maxaan ka faa'iidaa?
Iskuulka adduunkii hore waa la dhaafay.
Adduunkii hore.
Waxay bartaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda wax hooyo.
Anu waxba igama quseeyaan.
Hooyo, jiko bis.
Madaxa xunkaan kaa xiirayaa horta. War ii soo qaba sakiintii.
Madaxayga maxaa ugu soo salido?
Waa madaxaaga, waa inaan waaba waxaad ku qaqdayba waa tinta, wax kale ma ahan. Haa, waa tinta.
Hooyo, isdeji horta.
Isdeji adiga, karinka isdejiga cab.
Hooyo. Hooyo ku aawe. Hooyo ku aawe. Hooyo.
Maxaa ku helay?
Hooyo, waxaa arkay hadda, waxaa arkay madmadow hooyo, hurdada.
Maxaa aragtay?
Ma naqaano dee, waxaa wacday Axmed Kanaaci, wixii lii sheeg sheegaysa caawa dhan waaye. Maxaa wacda dadkaas? Hooyo, marta maxaa ii dhegaysanin adi?
Waan ku
Ma waalni, ma waalni hooyo.
Wallaahi bilaa Meelahaas markaa afka is istaajinayso, meel walba oo aa afka ku candharaarinayso, waa wax kale ma ahan.
Hooyo, ma waalni. Macandharaaris ma waa ma aqaan waxaan waxasaa u dhaho xibistaan igee.
Cibstaal ah? May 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 may, Xaliima kuu wacaya.
Waa Xaliimo dhakhtar miya?
Naa Xaliimo, naa gabadhi waa waalatay, bal soo orado, hal ku soo bood. Soo wadeen ustaadadii ee saaxiibta ahayna.
Haa, inoo soo wad. Haye, bal Qur-aanka saara xalay.
Koronto ii keen, koronto.
Waa daalaysiin, anigu waan fiicanahay.
Saliid ii keen, saliidaa lagu
Saliid adaa u baahan.
Bas waa madaxa gahay.
Harka soo qaqaba, harka faryarada looga xirxiro.
Haa, xarkaa xirxir, halkaa markaan anaa ka xirxir xir. Haa, si fiican u xirxir, garaac garaac xalay gabadha.
Soo raacday gabadh xagee?
Sheeg weligaa.
Take him.
Yaaqe, waa aniga idaaya.
Adige waa adiga, magacaa?
Nimco Bashiir Aadan.
Nimcaayo?
Nimco Bashiir Aadan Jaamac Guuleed.
Bashiir magacu ku magac dheer yahay sheeg.
Bashiir waa aabahay dee.
Haw ku magac dheer yahay sheeg, magacu ku magac dheer yahay.
Gacmey.
Gacmey.
Haa.
Ay bas waa fiican tahay gabadha.
May, waxaas ma jiraan xalay, maalin ma fahmaysa. Gabadha waa waalatay, waa ku dhufatay, meerkeeda ma joogo. Waxaa kas qaban lahayd ka qaba, haddii kale masaajidkan geynaya.
Masaajidka ha geynin hadda.
Maxaa ku sameeyaa?
Mid weyn baa hay, weyn ka weyn.
Aa, waa mid 50 jir ah.
Habeenka markay seexatinta xirxirti.
Hee.
Saliid dhagaha sanka uga shub.
Iyo tiiro. Iyo macsaro.
Macso bas.
Waa dhamaatay.
Haye.
Anaa samaynaya. Yaa waad caafimaadaysaa haddii tiiraha sanka habeen kale habeen kasta kaaga shubo iyo saliidda kulul, adaaba iskaa u caafimaadayaba. Maxaa tiri?
Ilaahay hooyo kale isii baan iri.
Waxaa ii kaa bedel arki mayside.
Haddaa arki lahayd dadka ficay hooyooyinkood.
Yaa.
Adigaa tahayna?
Aniga?
Haa.
Allah hooday, maxaa tiri? Aniyaan ahaya soo anigu hooyadaa maahi yaa.
Hooyaday waa indho yaryar tahay.
Allahu akbar, maxaa tiri?
Hooyaday waa indho yaryar, adi uma ekid, waana madowdahay.
Ma madoobi aniga? Adigaa madooba, warakiilo isku dile. Maxaa tiri? Yaa la way waalatee, way waalatay, meerkeeda ma joogo. See tahay? Way taqaana aniga masteexo, anigu hooyadaa soo mahay? Hee.
Kuma kasayo.
Ani may taqaanid?
May.
Bas hadda waa dhamaatay xaaladdu, waa khalaase, ina kar ina kar.
Yahay daawadayaal, sidaad wada arkayseen sheekada macnaha badan barnaamijkeena ayay hordhac u tahay. Waxaana laga hadlayay dhibaatooyinka dumarku ay kala kulmaan inta badan burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Barnaamijka inkastoo xooggiisa uu dumar yahay, haddana rag baa nala jooga. Waxaanu kaga hadli doonaa wixii ka dambeeyey xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd ee dalka Soomaaliya, sida guud ahaan qaranka uu u saameeyey burburka ku dhacay ayuu haddana maskaxda dadka biniaadankana u saameeyey. Waxaanu kaga hadli doonaa cudur maskaxeedka ama cudurrada ku dhaca maskaxda iyo sida dumarka uu cuduradaas ku yahay. Waxaa nagala qaybgalaya oon u mahad celinayaa dhakhtar Soomaaliyeed, aan idhaahda laba dhakhtar, abwaan iyo weliba dhaqanka oo ay ka hadli doonaan abwaano Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, gabdho da'yar oo iyana aqoon u leh arrimaha cudurrada ku dhaca maskaxda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee waqtigooda qaaliga ayna soo siiyey. Sidoo kale dhanka diinta kama marna, maadaama gabdho wadaada ay nala joogaan, laftirkooda waxay ka dhihi doonaan oraah ama aragti waxay ka qabaan. Waxaan ku bilaabi lahaa dhakhaatiirta. Waxaan jeclaan lahaa bal maxay tahay horta waxyaabaha sababa cudurrada ku dhaca maskaxda? Dhakhtarkaan siinayaa maadaama ay dhakhtarada kalena inoo soo socoto, barnaamijkana uu dumar yahay, adigaan kugu bilaabi lahaa.
Cudurrada maskaxda waxay la mid yihiin cudurrada kale, waa cudur. Siduu hargabka cudur u yahay ayay cudur u yihiin iyagu naftooda, laakiin waxaa jira cuqdad laga qabo. Soomaalidoo kale hadda erey baa jira ay yidhaahdaan, oraah baa jirta la yidhaahdo oo ah qof mar maskaxdiisu khaldantay waa ladnaadaa, ma ahan ma bogsado. Waa waxyaabaha maaragtay gaalada yidhahdaan stigma, yani waa cuqdada aan ka qabno cudurrada maskaxda. Cudurrada maskaxda waxaan marlabaad ku celinayaa, waxay la mid yihiin cudurrada kale, siduu hargab u jiro, siday TB u jirto, siday sokorta u jirto, kuwaas unbuu la mid yahay, ma aha wax ka gedisan. Laakiin waxa keliya uu kaga duwan yahay waxaa weeyaan dadkii waxay ka qabaan cuqdad, cuqdad zaa'ida ayaa laga qabaa. Qofka mar hadduu maskaxda ka xanuunsado, waxaa la aaminsan yahay waxba loo dirsan karin, waxba loo dhiiban karin, inuusan mar dambe noqonayn maaragtay qof fiican oo caafimaad qaba ayay dadku aaminsan yihiin. Taasna ma aha xaqiiq. Adduunka sida uu qofka maaragtay TB-da qabo ama sokorta qaba ama dhiigkarka qaba u shaqaysan karo hadduu daawadiisa qaato, ayuu qofka xanuunka maskaxda qabana maaragtay u qabsan karaa danihiisa. Cudurrada maskaxda qaarkood waxay isaga baahan yihiin muddo dheer inuu qofka daawada wato, sida cimrigiisa inuu wato, sida qof sokor qabo kale. Qofka sokorta qaba waa cimrigiisa daawada uu qaadanaya, qofka dhiigkarka qaba intuu nool yahay daawada waa wadaya. Marka sidii oo kale unbay la mid yihiin cuqdadaas markii laga reebo. Maxaa keena hadday noqoto su-aasha, maxaa keena cudurrada? Waxaa keena waxyaabo badan. Qaarkood waa dhaxal oo waxay soo raacaan maaragtay jeeniyaasha ay soo raacaan, isirsidayaasha ayay la socdaan. Qaarkoodna waxaa weeyaan qofka marka dambe Isagoon waxba qabin ayuu qaadaya. Sida hadda gabdhihii riwaayadda ay na tusayeen oo kale, gabadhii markii dhibka badan loo geysto, caburkii la caburiyey oo maaragtay xorriyadda laga qaaday oo naftii loo keenay oo nin aanay raalli ka ahayn loo guuriyey oo hankii laga dilo, waxbarashadii laga joojiyey iyo hankee iyo wixii ay rabtay oo riyadii maaragtay nolosheeda dhan markii la baabi'iyey, waa iyada markii khaldantay. Marka qaarna waxa waa noocaas. Hadda waayahan dambe, 20-ka sano u dambeeyey iyo 22 sano male noo malaynaya, hadda Soomaaliya waxa dowlad kama jirin. Dowlad la-aan keliya ma ahane, dagaalaa socday, waxay yihiin aan la garanin, iska socday oo aan dhammaanayn. Tii waxay keentay marka dadka inay dhib badan la kulmaan, nabad la-aan, naxdin aan dhammaanayn. Habeen walba markaad seexato, berri waagama ku baryi doonaa ayuu qofka Soomaaliga ah ku jiraa, nin iyo naagba. Kadib taas waxay keentaa marka cudur la yidhaahdo, cudurro ay keenaan, cudurrada traumaha ayay keentaa, taasoo maanta Soomaalida aada ugu badan. Traumaha marka waa nooc min cuqdad. Qofkii waxa wuxuu aaminayaa inuusan, waxaa soo raacaya depression mararka qaarkood, inuusan waxba ahayn. Qofka waxaad arkaysaa wuu sasaya, sharqan qac haddii wax laga siiya xaq buu leeyahay, qof kor u boodaya. Waxaa ka mid ah welwel aan dhammaanayn, wuxuu ka walacsan yahay ma yaqaan, qofkii iska qalbi xun yahay, carabkaa qalalaya, dhidid aan dhammaanayn, boggaa laga hayaa, calooshaa maanta dhan qulub ku haynaysa. Cudur marka waxaa cudur la yidhaahdaa haddii calaamadahaas qofka ka muuqda haddii ay u diidaan inuu qabsado nolol maalmeedkiisi, sidii shaqadiisii uu aadi jiray, reerkii uu maaragtay dhaqan jiray, waxaas hadday ka hor istaagaan, waxaa la yidhahdaa cudur. Dad badan waxaa jira iska xanuunsan laakiin iska shaqaysan kara, inkastoo marar badan xataa ay baaqbaaqdaan, shaqadooda ka haraan. Laakiin waxaa aada u fara badan maanta inta aan shaqaysan karinba oo waxba aan qabsan karin. Cudurrada marka waayahan dambe aadna ugu badan waa cuduradan ay keentay dagaalka iyo naxdinta. Meel kastoo adduunku dagaal ka dhacayna waxaa ku badan calaamadaha noocaana. Waxaa ka mid ah qofkii aan wanaagba filinayn oo mar walba isleh maaragtay yaan lagu dilin, intaan lagu dilin dil, magarat. Waxaa ka mid ah caro, waxaa ka mid ah dulqaad la'aan. Marka waxaan rabaa horta haddaan runta la sheegin, waxaa inaan been baa la sheegaya, wixii jirana inaan ka hadalnaa fiican. Waxaa weeyaan hadda waad aragteen marar badan qolyaheenii baarlamaanka inoogu jiray ayagoo kuraas isla dhacaya. Maxaa keenay? Ma is weydiisay? Adduunka dadka baarlamaanka ku jira waa dad waaweyn oo mas-uula, dad la soo doortay, bulshada soo dooratay. Kuraas islama dhacaan, ismana dilaan, waa wada hadlaan. Laakiin cudurkan muxuu leeyahay? Wadahadalkaa meesha ka baxay.
Dr. Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctoresa Maymuna. Waxaanu fiirsanaynay riwaayadda yareed ee hadda barnaamijkeena qaybta ka ahayd. Waxaan arkaynay gabar iyo hooyadii. Ma dhihi karnaa mashaakilka laftirkooda qoyska ayagaaba abuuraba in cudurrada maskaxda ay yimaadaan?
Si ahaanba Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan dumarka, xanuun maskaxeedka waa u badannahay. Sababtana waxaa noo keentay weygina loo koriyey. Gabadha yartaa ee Soomaalida, sida hadda gabadha u arkaysan dhagaha madow la leeyahay oo markay wanaatay iscadayn doontaa, waxa anagu ka shaqeynay. Gabarh kastoo Soomaali markay yar tahay, hooyadu way jiran tahay, jiray soo martay, weygii loo soo koriyey fac ka facay ku socotaa markasta. Tiina adna sidoo kale kuu soo korinaysa, sababtoo iyadaa xanuunsanayd, adigana xanuunkiiba kuusoo gudbinaysa, adiguna taa dhashaa u gudbinaysa. Waxaa ka mid a hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey wiilku inuu qiimo badan yahay. Waxaa la dhahayaa gabadhu markay 5 sano gaadho, gabar kastoo Soomaali ah 5 sano markay gaarto waxay ku fikirtaa wiil Ilaahay inuu ka dhigo. Intay xagga u jirtay waxay leedahay, gabadha badanoo wareysta waxay dhihi jireen markaa hore waxaan jeclaa wiil inaan noqdo. Sababta horta waxay dareemaysaa gabadha yarta ahayd inaan la jeclayn oo wiilish laga jecel yahay. Kow, bulshadii oo dhan baa la dagaalamaysa. Waxyaalaha yaab kale waxaa waaye bulshadii oo dhan baa la dagaalamaysa gabadhii gurigooda joogta, oo waxaa la leeyahay waa naag, alaab bay leedahay, maxay qiimoo leedahay, niyajab baa lagu subinayaa. Habartii kalea soo wareeganaysa, sidii hadda habartii kale habartii ugu diraysay, naa dariska, naa gabadhaada maxay saa u yeelaysaa, maxaa isku lugeynaysaa, niyajab kale. Gabadhii waxay soo baxaysaa iyadoon fiicnayn. Midii la dhalay saasaa loo geliyaa, tii qaraabada aheedoo iyadana imaatayna kaba sii xunbo, siyaalo foolxun baa loola dhaqmayaa. Marka xanuun maskaxeedka rasmiga ah dumarka wuxuu oga imaadaa weyga loo soo koriyey.
Bulshadu dhibaatada ay dumarka ku hayso oo meel kasta ka imaanaya, ibankii macalinka ah oo dugsigu dhigayay wuxuu isku dayaa gabadhaa yartaa future-keeda inuu dhumiyo, inuu waxbaro oo meel ka soo jeeday ma ku fekerayo. Marka bulshada dhan baaba la dagaalamayso qofkii dumarka ahaa intay korayso. Markay korto weynaatana sidii rabaa loola dhaqmaya. Dhibaatada kale na haysta waxaa waaya dumarka waxaa jirkooda ku jira hormones. Hormoonkaasaa marba bisha waxay u kala baxaysaa 14 beri, 14 beri. Gabadhii waxaa imaanaysa xilliga ay isbedelayso, caadada ay kusoo socoto kale, inay dabeecaddeeda bedelanto. Hooyo lama socoto. Alla tiima yaantaanay waqtigeedii baa la gaaray, inkaar qabta waaye, way caraysan tahay na maxaa loo dhimay? Laysma dhahay gabadhan hormone baa jirkeeda ka bedbedelmaaya, laguma fakeraayo. Waxaa kaloo gabadhii markay walaca tahay waxbaa kusoo ziyaadaya jirkeeda, waxbaa iska bedelaya. Markay uurka leedahay waxbaa iska bedelaya. Markay dhasho waaba usii liidataabo. Marka qof bulshada Soomaaliga dhahaya gabadha maxaan ku idhaha, walaahi way carootay heblo, way u kaaday ama hooyoy caadi kusoo socotaa, aabuhu ma oga, walaalku ma oga, dabeecaddeeda inay bedelmaysa ma laga warqabo. Markay uurka leedahay ama markay walaca tahay waaba la isugu tagaa hortii lasoo guursaday. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a gabar yar baa la keenayaa Nairobi, waa lasoo aroosayaa, qol baa la dejinayaa, wiilkeedii waa qaba, waxay ula dagaalamaysaa sidii cadowgii. Gabadhii miskiinteeda oo walaca ahayd markay dhasho waali bay la imaanaysaa. Xanuun waxaa ku dhacaya postnatal depression dhaho ama psychosis. Halkaasaa lagula ordaya, waxaa la leeyahay wow, jin baa ku dhacay, waa la dardaray. Marka loo naxariisan mahayo, kii qabayna waxba kama warqabo inuu gabadhaa yarta miskiinta ah dhiba ay isbedelayso, hormoonka mar dhinac u socdo. Kii dhalay kama warqabo, tii dhashay kama warqabto, sababta midda dhashay idaaba soo dhibaatootay, waxba ma oga. Waxyaalaha keenoo kale waxaa ka mid a dhaqanka markii loo fiiriyo, hooyadii xil baa saaran, ilmihii bay mas-uul ka tahay, kii jiranaa bay mas-uul ka tahay, kii bay la soo jeedaysaa, caawa dhan waa soo jeedaysaa, intaasoo caruuray korinaysaa, kii qaraabada ah bay mas-uul ka tahay, kii duqoobay bay mas-uul ka tahay. Waxaasoo xil ah ayaa waxaa saaran hooyadii. Waxyaalaha kaloo keena waxay aqoon la'aan. Habarta waxba lama barin, mid waxba lama barin, haddii wax la barin dhex baa looga
Waa mahadsan tahay, doctores, waa kugu soo laaban doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, waxaad tahay doctoresa Maymuun, waxaad ku takhasustay arrimaha haweenka, goob caafimaad baa leedahay. Marka ay dumarku kuu yimaadaan ee aad la sheekaysato ee adoo dhakhtar aad qaabilayso, ma kuula muuqdaan, markaanu ka hadlayno cuduradan maskaxiyan ama maskaxda ku dhaco, inay shaqooyinka faraha badan ee dumarka ay sabab u yihiin? Waayo hooyadii ayadaa laga yaaba inay ganacsi ku jirto, ayadaa laga yaabaa inay ilmihii korinayso, inay wax walba iyada inay tahay. Sabab ma u noqon karaa mararka qaarkood? Ma
Waa sabab bay u tahay. Daal badan bay dareemaysaa habartii, way dhibtoonaysaa, banaanka soo shaqaynaysaa, guriga bay kasoo shaqaynaysaa, ilmihii bay haysaa, kii jirnaabay daba socotaa, kii iskuulkay daba socotaa. Waxay u noqonaysaa markaad waraysato, sometimes markaan gabdhaha aad u wareysano, waxaad isleedahayba qofkan bini aadan soomaa soo ma daalayo, muxuu ninka biilka hadduu ugu bato biil buu keenaa, hadduu ugu bato ilmaha habeenkii ma la sheekaysataa, mas ag fariisataan, ilmaha ma dhex fariistaa? Ha ka yaabin, shaquu aaday, wuu imaaday, sariirtuu fuulay, khalaas. Ilmo badana hadda waxay la waalayihiin waalidkood oo waxay leeyihiin waay aabbahay uu noo dhex fariisan waaye. Ilmo badan baa arko maskaxda si ka noqday, aabbahay muxuu dhex fariisan waaye, aabbahay muxuu ila sheekaysan. Waa kuwii maaragta aabba qaba la joogo oo subax intuu ka tagay habeenkii iyagoo hurda imaanaya. Dumar badan baan la kulmay oo dhibaataysan oo ka cabanaya ninkoodii oo leh aniga ilmihii anaa ku dhibaataysan. Ilmo waxaan naqaanaa hadda maskaxda looga jiro oo fara badan, habartii madaxeeda waa laga galay, naftigeeda ma fayooba oo way qaldamaysaa naftigeeda. Dhibaato badan baa haysto dumarkii markii dhan kasta loo fiiriyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laaban lahaa dhakhtar Cabdiqaadir. Waxaan jeclaan lahaa marka aad fiiriso ragga iyo dumarka, keebaa horta u nugul cudurkan, keesa ku badan?
Ragga iyo dumarka maanta Soomaalida ah wuxuu xanuunka dhimirka wuxuu aada ugu badan yahay dumarka. Sababta keentayna ma aha arrin Ilaahay keenay, ma aha in ay yani si rabbaani ah ugu nugul yihiin cudurrada. Waxa weeyaan arrin bulsho. Gabdhihii waad ogsoon tahay, waxa weye waa uur bay yeelanaysaa, waa dhalaysaa, waxaa looga baxsaday mas-uuliyaddii reerka, gurigay mas-uul ka tahay, caruurtii mas-uul ka tahay, ninkii waxaa laga yaaba inuu jaad cunayo ama baba kala jeclaba, sidaan aragnay waayahan dambe. Reerkii oo dhan iyo xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii, kaalintii ninka, kaalintii naagta, kulli wuxuu dusha ka fuulay hooyadii. Taas marka waxay keentay inay noqoto overload. Intaa waxaa usii dheer markeeda hore oo iyadii nafteeda aan sidii wiilka waxbarashadiisa loogu soo dadaalay aan loogu soo dadaalin, wax lama soo barin, niyaddeeda lama soo dhisin, oo waxay kusoo kortay cuqdad ah waad ka hooseysaa ragga, soo waad garan.
Waxaasoo dhan ayaa waxay keenayaan marka inay u nuglaato. Plus waxaa ku daraysaa dagaaladii, dagaalaan dhammaaneyn. Waxaa ku dartaa qaxootinimo, waxaa ku dartaa exoduskii marka Soomaaliya laga soo cararayo oo xataa wadanka dariska la soo gaarayo. Dhibaato badanaa jirta dhexda ay dadka kala soo kulmaan. Waxaa ku dhacaya kufsi, waxaa fakrigii iyo kufsi kusoo dhacay iyo dhibaatooyinka hore u qabtay. Waxaa intaa u dheer oo naagta Soomaalida markasta waaba traumatized, mar kastaba maskaxda hore uga dhaawacneedba, taas oo xataa xilligii nabadii horey u jirtay oo ay sabab u tahay gudniinka. Gudniinka isna waa dhaawac kale oo meesha ku jira, oo gabadh yar oo inta la qabto la isugu tago, feeraha looga fadhiisto, qaar gacantaa jabta, qaar feeraha jaba oo maaragtay jirkeeda la gogoynayo. Taas marka waa traumaha ugu horeeya kusoo dhacda. Plus bulshadii o dhan waa kasoo horjeeda. Waxaan aragnay gabdhaha xataa markii lasoo kufsado ma sheegi karaan, sababta waxaa iyadoo lagu eedeynaya. Taas waxaa nala qabaa Afrikaanka o dhan waa nala qabaan. Annaga markan security la-aantan wey midaan aad u dheernahay wadamada kale xataa Afrikaanka ah. Taas marka waxay keenaysaa waxaasoo dhan inay haweenku u badnaadaan cudurrada maskaxda, ragguna ay maanta nin iyo naag baa la wada jiran yahay, laakiin nambarka naagaha aada u badan.
Waa gartay. Marka aad fiiriso burburka ama dagaalada ka dhacay dalka Soomaaliya ama xilligii nidaamka iyo dowladnimada ee jirtay, maxaa farqiga u dhexeeya cudurrada maskaxiyan dadka?
Wax badan baa u dhexeeya. Waagii hore dadku waa la yaqaanay waalida. Soomaalida moogta horta sideedaba cudurrada maskaxda waxay u yaqaanaan waali. Waali means qof dharka tuuray, waa psychotic qof ah. Iyo waa hadday soo baxday taas, waxyaa hadda la ogaanayo weeyaan. Waali waa qof dharka tuuraan u naqaana iyo qof caafimaad qaba, wax u dhexeeya ma naqaan. Qof maalin iska khaldamaya, berrina ama iska aamusan oo aan dharka tuurin, inuu xataa xanuun maskaxeed qaba, Soomaalida badana ma oga oo dhaqan ahaan anagu uma naqaano. Waagii hore marka waa jiri jireen horta cudurrada maskaxda. Idan waagii hore xataa waxay ku badnaayeen gabdhaha mar kastaba. Sababtuna waxay ahayd, saan kuu sheegayay, kow gudniinka oo ah musiibo qofka, dee wax dhibaato weyn oo kugu soo socoto aad waxba ka qaban karin, iyo da'yar adigii oo ah gabdhihii mudda ku dhacaysa, taasay ahayd. Midda labaad waxa weeyaan bulshadeennii oo mar kasta naagta ay haweenka ay ahaayeen like second class citizen, yani dabaqada hoose oo bulshada ayay iska ahaayeen. Xuquuq ma ay lahayn saasa, waxbarashada waa ku yaraayeen. Haddii reerka ama qof xanuunsado, qof qaraabaha xataa hadduu xanuunsado, gabadha waxaa laga iskuulka dhigan jirta in laga reebo, yidhaahdo ka shaqee, adigaa u shaqeynaysa, hebel baa xanuunsan, awow baa jiran, adeer baa jiran, kanaa xanuunsan, gurigaa joogaysa. Wiilashii la dhashay xataa ayagaa u adeegaysa oo dharka u dhaqaysa maalinta jamcada ah. Waa waxna soo wada maray aan arki jiray. Marka waa dulmi joogto ah ayay ku jireen. Laakiin dagaaladu markay dhaceen wixii waxay noqdeen boqol jibaar, lagama hadli karaa, wax laga hadlo lama yaqaan. Sababta haddaad tagto meelaha maaragtay shifooyinka qur-aanka lagu aqriyo, waad yaabaysaa nambarka taagan oo haweenka ahoo maaragtay xanuunsan. 30 haween markaas taa hal nin arkaysa. Marka mar walba haweenka ku badnaayeen.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay aaminsan yihiin marka maskaxiyan loo hadlo in raggu dumarku ay ka horeeyaan oo maskaxda ay ka activesan yihiin, ama qoyska dhisan ay ku tiirsan tahay qofka dumarka ah, ama ninkaas nin hebel markii la tilmaamayo nin wanaagsan uu yahay, in ay ka dambeyso marwo qiimo leh. Laftirkeeda aragti noocee ka qabtaa?
Horta ragga iyo dumarka waa isku mid kuma lihi, waa kala duwan yihiin kuma lihi. Macnuhu waxaa weeyaan way isbuuxinayaan, waa complementary waxa la dhaho. Haweenka waxay leeyihiin waxyaaba badan ay ku fiican yihiin jira, sidii for example maskaxda haweenka markaa usoo noqoto, qaybta luqadda qaabilsan way ka weyn tahay ragga. Meesha la yidhaahdo maaragtay luqadda meesha qaabilsan oo hadalka, haweenka waxay si fiican maaragtay u tilmaami karaan waxa ay dareemayaan oo aan ragga awoodi karin. Haa, hadalkooda maaragtay waa fasiix, si fiican wax u muujin karaan, u sheegi karaan, waayo ragga ma ay samayn karaan taas. Waxaa kaloo jirta xagga maaragtay wada hadalka iyo negotiationka iyo waxaas haweenka ku fiican oo ragga ay uga fiican yihiin. Dareenka maaragtay qofkaas hadlaya ujeedadu leeyahay iyo muxuu ka wadaa iyo wax noocaas markiiba fahankeedana haweenka ku leh. Ragga waxyaaba ay ku fiican yihiin waa jiraan iyaga naftooda, sidii aggressivenesska iyo waxyaaba noocaas way jiraan. Marka maanta laakiin waxaan ka hadlayna waa haweenka ayaan ka sheekeynayna. Marka anigu lama dhihi karo kanaa kan ka fiican.
Laakiin waa laba waxoo isbuuxinaya oo laba kaalin oo mid walba loo baahan yahay, oo kana mid leeyahay, kana mid leeyahay, mana kala fiicna, waa the same. Taas weeyaan. Midaan ah ee hadalkaa hadda lahayd, nin kasta wax noqda waxaa ka dambeysa naag baa ka dambeysa wax ka dhigtay. Nin kasta oo wax noqda naag wax kama dhigi karto. Sababta waxaa horta ninka waa inuu diyaar u yahay inuu fahmo xaaskiisa, waxuu ogol yahay, inuu ogol yahay inay bani aadan tahay, inay caqli leedahay, inuu caqligeed ka faa'iidaysto. Markuu taas u ogol yahay waa ka faa'iidaysan karaa. Ninka wax noqonaya marka waa nin ka dareensan asaga xaaskiisa inay isku mid yihiin oo caqligeeda uu ka faa'iidaysto. Ninkaas wax uu noqonaya. Ninkii kale laakiin wax ma noqonayo. Waa ka bax.
Waa mahadsan tahay. Abwaantimo Cadan waa nala jooga oo dhanka dhaqanka naga saacidi doona, iyo Jini Boqor laftirkeeda kama marna, gabdho yaryar oo iyagana waxbartay oo weliba arrimahan si fiican ugu dhuundaloolaa nala jooga. Waxaan jeclaan lahaa bal adinkana waxa aad ku kordhinaysaan. Jamiilaan siin lahaa anoo kusoo noqonaya Fardowsiya gabadha kale.
Haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay la soo kulmaan, siduu dhakhtarka sheegay iyo dhakhtaradda. Waxaana u baahannahay si wada jir inaan societygeena u nadiifino. Dagaalaha soo aragnay, we are all traumatized, kulligeen traumana hayso. Marka kulligood waxaa ku dhiiragelin lahay qasab inay aadaan counseling places. Markii ugu horeysa hadda Nairobi waxaa laga furay counseling place. Counseling basna laguma sameeya, waxaa lagu sameeyaa therapy, wax psychotherapy la dhahayo. Qofka xanuun maskaxeedka zaa'idka ee qabo, extremeka ah, waxaa la siinayaa daawooyin. On top of that waxaa loogu darayaa counseling. Waxaa kaloo sameynaa nutritiona la baraa haweenka, waxaa la baraa proper way of parenting, sida saxda cunuga loo koriyo, koriiska saxda ah. Marka kulligiin waxaa qasab idinku ah, ma ahan xataa wax option ah, waa qasab. Qofkii 50 sano jir ilaa 5 years waxaa u baahan tihiin counseling session. Marka waxaa isku daydiin, waana free. Hadda waxaa ka dhignay free because waxaa ogaanay dadkeena inay u baahan yihiin, especially haweenka.
Jamiil, intaada ka bixin, waxaan jeclaan lahaa maxaa talooyin oo dadka siisaan markay aad aragtaan dumarka idin yimaadaan?
Okay, waxaan siinaa dadka, waxaa barnaa siday u controli lahay xanaaqooda, because qofka markuu qabo xanuun maskaxeedka like PTSD, panic attack, waxaa yaraado dulqaadka qofkaas. Marka waxaa barnaa, waa train garaynaa sida qofka u controli lahay anger issues, aggressiveness, hooyada si ciyaalkeeda u korin lahayd, sanad kasta inay la socoto cunugeeda stagekiisa, meeshuu maraayo maskaxdiisa, levelka iyo nutrition.
Waxay ahayd, ani waxaan dhihi lahaa bulshada dhan waxay ku dhisan tahay hooyada. Haddii ay hooyada wanaagsan tahay mise hooyo caafimaad qabta tahay, qalbigeeda uu fiican yahay oo maskaxeeda waxyaala dhibaatooyinka gabdhaha Soomaalida lasoo maray ilaa yaraantooda ayna soo marin, waxay korinaysaa maxay ilmo wala caafimaad qabaan oo maxay ahayd adduunkaneet inay qiimo weyn ka leeyihiin ee og yihiin. Laakiin maamada marka ayada maskaxeeda ee maxay ahayd dhibaatooyin badan ay soo martay, ee maskaxda ee mental illnesses badan ay qabto, qof jiranay laazima inay koriso, maxay danta ku qasbaysa, ilaa meel kaleba ma taqaana iyo waxyaalo kale ma taqaana. Marka hooyo kasta cunugeeda hadduu qalad yariskaa galo, qaladkaasaa u arkin qalad weyn. Cunugeeda intaa il jilicsan ku fiiriso, waxaa u aragtaa in cunugeeda yarka atay dhibka 9 bilood caloosha kusoo waday. Cafi, jecel tusi, maxay ahayd inuu qof muhiim nolosheeda ka yahay, maxay ahayd dareemsiye. Haddii cunugeeda markuu ka dhinto, Allaha nagama dilo, ilmahena noo daya, laakiin markuu dhinto haddii aad dareemtid inta jeceela u qabtay, waxba faa'iido ma lahan. Intuu nooli marka waa intaa ka faa'iid wala nooli, waa inaan ka faa'iidaysano ilmaheen, aan jecel tusino. Haddii ilmaheena marka hadda generationkan hadda socda haddii si xoog laloo koriyo oo support la tusiyo oo inay dad muhiim yihiin, noloshaada muhiim ku yihiin, jecel ay wanaagsan yihiin. Haddii hataa cunugeeda isleedahay tana ilmahada ugu foolxun, niyadda u dhis, way qurxan tahay. Qalbigaada hadduu marba qurxan yahay, xalla qalbigaa laga taajiraa, soo maaha? Qalbigaada hadduu mar qurxan yahay, maxay ahayd intaada kalena Ilaahay waaba ku dhamaystiraa. Marka ilmaheena inaan ku dadaalno waayo. Hadda inta kortay oo maxay ahayd aday qalad si qaldan lagu soo koray saan u aragno, weeba dhacdaba, soo maahan? Marka inta hadda socoto annaka hadda Ilaahna insha Allah noona suduceyna, Ilaah hooyin fiican naga dhigo, kuwa hooyooyinka ahna Allah idiin maxay ahayd dad fiican idinka dhigo, ha idiin saa'ideeyo. Laakiin aan dadaalno annaka hadda hataa walaalan ahna oo weli hooyooyin aan noqonin, waxaan ku dadaalaynaa ilmaha nala dhashay inaan bedelno. Maxay ahaan isdhihin cunugaygan bedelaa adigoon isbedelin. Bedelitaanku waa inuu adiga kaa bilaabo, adiga isla xisaabtan. Waxaa leeyahay nolosheeda maxaa iga qaldan, maxaan soo mara, qisooyinkaa soo marta xasuuso.
Waayahay Nasteexo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Samsam, maadaama aad dhanka nafaqaynta ku wanaagsan tahay, ma isleedahay cuduradan maskaxda ku dhaca qayb bay ka tahay nafaqadarrida?
Qayb weyn bay ka tahay, weliba hal qayb wax yar ma ahan. Qaybtay ka tahay waxaa soo gelaysa Qofkii markuu xanuunsado, cudur maskaxeedku uu ku dhaco, calaamado badan buu dareemayaa. Qofkii wadna garaac badan baa ku imaanaya, inuusan sariirta kasoo kicin baa ku imaanaysa. Marka laba nooc bay nafaqadaro ugu imaan kartaa. Qofkii stresska markuu ku dhaco, isla hadalkii iyo murugadii iyo walaacii, inuu sariirtii isku ururiyo oo cunada uu ka tagaba, cunaba uusan cuninba, oo qofkaas appetite xumo ay ku dhacdo iyo nafaqadaro. Iyo qof kale oo wadna garaac badan intuu isku arko, biyo badan cabaya, cuno badan cunaya, dadkii ay dhahayaan maba xanuunsanin, cuno badan baa cunaysaa. Qofkaasna maskaxiin buu u xanuunsan yahay, korkan cunadii uu cunay baa ka muuqanaysa. Qofkaasna waxaa ku dhacaya nafaqadaro, taasoo ah miisaankii laga rabay buu ka badanayaa. Qof kasta miisaan dherarkiisa iyo miisaankiisa waa inay isla socdaan. Kaba soo qaad gabadha jirta 11 sano ilaa 14 sano, miisaanka laga rabo waa 58, dherarkeedana waxaa laga rabaa 101.63. Marka gabadhaasoo 48 baa laga rabaa miisaankeeda inuu noqdo. Marka gabadhaasoo kale stress markuu ku dhaco ama murugo ama walaac uu la soo gudboonaado, cunno badan ay isku daldasho, waxaa arkaysaa gabdho yaryar ah oo maxaa la dhaha miisaankooda ka dulmaray 60 ah. Marka nafaqadaro way imaanaysaa. Nafaqadaradana ma aha macluul keliya ee waxay ku imaataa ayadoo ay noqoto miisaankii laga rabo aa ka kormartid iyo adoo ka hoos mara. Markay ay ku imaatoo kale, cunadii ay ka xumaato, appetite-ka uu ka xirmo, bog xanuun ku dhaco, matag badan, madax xanuun badan, qofka ma uu qaadanayo cuno. Markaasoo kale nafaqadaraa imaanaysa iyo caato. Marka wuu ka qayb qaadanayaa maskax xanuunka iyo nafaqadaradana markasta isla socdaan.
Mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Fardows Cadey, haye, maxaa ku kabaysaa saaxiibada?
Mahadsan tahay, Xamdi. Waxaan ku kabayaa horta anaka asin saddexdeena gabdhaheenan yaryar ma dhihi karno Soomaaliya dagaalka markuu ka dhacay waa taagneen oo dadka waxay ku dhaceen waa fiirinayne, xanuunka suu u egyahay wax walbo waa ogeyn ma dhihi karno. But hal midaa ognahay waxaa waaye dadka markay inta imaadaan waxa ku dhaco, because before horta intii anaga aana furin Tawakal Clinic counselingka support groupka intii la furin, marka kulli gurigay la joogeen, wax aadna may u fahansaneen. Marka aniga hadda mid aa ogahay waxaa waaye dhihi karo waa hubaa xanuun maskaxeed in dagaaladii laga qaaday oo dadka ay ka qaadeen Soomaalida. Markay ka sheekeeyaan dhibka ku dhacay, waxaa ogaanaysaa dhibaato weyn inuu u geysto qofkii. Dad saddex qof, afar qof camalna oo isla fadhisa sessionka hal mare waxay sheegayaan calaamado isku nooc ah kulligood, wayna isfahmayaan. Marka waxaan ku darayaa oo rabaa inaan dadka u sheego in at least Soomaalida isku xirnaato, dadka Soomaalida ah, because hadda waxaa imaatay meel kale, wadan kale. Wadankeena waxaa ugu soo tagnay cabsi iyo naxdin iyo farxad daro. Meel kale haddaa imaatid, one thing aa heshe waxaa waaye nabad. Xabadii waa kasoo tagtay, but gudahaada xabadii iyo qaraxii iyo wixii dhan way ku jiraan. Ingiriiska waxay dhahaan, "You can take the man out of the bush, but you can't take the bush out of the man." Hadduu xanuun badan, xabadii waa kasoo dhexbaxday, but xabadii jirkaada ku jirtay waxaa ku saari kartaa inaad hadashid, inaad dadka u sheegtid. Dadka Soomaalida waxaa aaminsanahay qofka hadduu hadlo inay ceeb tahay, uu wixiisa dhan isku qarsado, uu maxaa la dhihi jiray isku celiyo, especially naagaha. Waxaa la dhahaa hadlin, dhibkaada qof kale ha u sheegin, beriyuu kugu caynaa, beriyay ku xamanaysaa. But markaa ka hadashid, anaga waa aragnay, I've seen with my own two eyes, dadka markay meesha imaadaan raaxada ay dareemaan markay ka hadlaan. Horta the first day ay ka hadlaan way ooyaan badanaa, oohin badanay ooyaan. Next day markay imaadaan oo la wareysto qofkii asoo caadi uu sheegaya sheekadii, waxay macnaynaysaa hadalka inuu daawo yahay. Qofkii markuu hadlo xanuun badan inuu iska saarayo.
Haddii aan ka sheekeeyo dhibaatadii i qabsatay ilaa 91-kii ilaa 2004-gii, markii iigu horeysay 91-kii, anoo gabar yara oo laba da' haysta, 91-kii anoo haysta hal wiil uurna leh, maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan karinaya qado. Waxaa ii soo galay wiil yar oo aan garanayo wixii dhalay, sida adiga Xamdigan kuu arko u aqaan. Wixii salaamay, "Eedis ee tahay?" Wiil, "Nabad," baan iri. Waan istaagay, saastaan u jeeday, joohan rabay inaan galo, laba xabadood bastoolada ii geliyay dabkii. Saastii aan u jabacay, xabad buu markii hore ii geliyey. Musqushaan galay, saastaan isu jabacay, "Eeda, nabad miyaa?" Musqushaan galay, saastii aan musqusha ugu jira xabad buu geliyey. Musqushii waan kasoo booday. Cunug yar ayaa guriga iigu hurday, anna uur baan lahaa. Soo bixidda aan soo baxay baan samadaas intaan tegay baan dhacay.
Dhibidda aan dhacay uur 3 bilood lahaa banaanka iga imaanay isla jas waqtigaas. Anoo barti aadba mudii labaad ii geliyey, waan arkaya waa rasaas bastooladeed. Jikada darishadeeday ka baxday, cid carabo igu dheganayd derbigeeday ku dhacday. Anoo dhiig baxay ayaa ninkayga ii yimid oo maqnaa, albaabkii ganjeelkana uu igu xiro, ilmihii yarkaana sariirta ii saaran. Ha ahayd taas waa kasoo gudbay, waa la joogay. Maalin maalmaha ka mid ah anoo umul haddana la isoo weeraray. Waxaa la yiri, "Keen dahabka iyo lacagtii waxaad haysid." "Waxaan haya malahan," baan ku iri. "Waad haysaa," baa la yiri. Feerha lasoo qaatay, madaxa la iiga dhejiyey, mudibooda la qaatay, halkaas iiga taala, waa laygu dhuftay. An waxa maayeen faraanta aneeloon qabay baa layga siibtay. Meeshiiba anoo meyd camal ah la iiga tegay. Waa la joogay, waa la joogay xilligii UNOSOMtii 93 miya 94, Xamar baan jooga 93. Haa, xaafad baan deganaa. Naaga ayaa aada ii dhibaateyn jiray oo qof keligeed oo faamilkeeda joogin baan ahaa aniga meesha keligeanaa. Dadka faamilkaana ilmaha u dhalay way i dhibaateyn jiray, iyagoo weliba dhowr nooc ah, naaga badan ah. Maalinkii dambe laisoo weeraray. Markii la isoo weeraray anigu waan la dagaalay naag, waan ka adkaaday, la iisoo diray, waan iska celiy. Qof caata aada u xoog badan baan, waan iska celiyay naagtii. Naaga kale iisoo wadatay, ninkayguma joogo markaas, isaga laftigiisu wuu cararay oo dhibaato meesha ka dhacdo ka cararay. Waxaa lagu talagalay in nafta layga qaado. Waa lay dilay, nabraa lay gaarsiiyey. Wiil yar aan dhalay oo 7 jira, waad garanaysaa ilmaha hooyadood la dilaayo, baa nabarkii halkaa looga dhuftay ganaca, isaga meeshuu ku dhintay isla markiiba. Bas waa la joogay, waan kasoo tegay. Marka dhulkii ninka ilmahan dhalay waan kala tagnay. Intaan joogay nin kalaan guursaday. Ninkii kalaa soo weeqadhay ayaa hortayda lagu dilay isagana. Barnaamijkaas badan ayaa ila soo kulmay. Waa la joogay, waa la joogay. Problemka isagoo sidii shoogii iigu xirayay, dhaqaatiir badan baa u tegay, Etoobiyaan tegay, caafimaadka wax saxo ii sheegay waay, wax kasta waa layga waay. Marka ugu dambe dhakhtarka ugu dambeeyay wuxuu yidhi, "Biyaadan cabina, biyaa cab." Ma seexdo 24 saac, 24 saac ma seexdo, ma libiqsado. Dhawaaq yar xabad haddaan maqlo waan suuxay, dhiiga daarko waan suuxay, bartaan mariyaan suuxaya. Waa la joogay, waan kasoo tegay Addis Ababa, halkaana imid 2007kii bishii sideedaad 18keedii halkaan imid. Waan xanuunsaday, aad baa u xanuunsaday. Kheyr Allaha siiya, dhakhaatiirtaydaana u imid anoo xanuunsan, dhakhtar ayaa xanuun caadiyaana ugu imid. Way i wareysteen, way i dareemeen saan u maleeyey, way i dareemeen. Waxay dhaheen, markaa u sheekeeyey waan ooyey. Marka way dareemeen, way weydiiyeen, iga daayaan, way igu qasbeen inaan ka sheekeeyo. Isla jas markii baan ka sheekeeyey, waan ka sheekeeyey, waan ka sheekeeyey, waan nafaasay. Kheyr Allaha siiyo, ayagaan la xiriiray ilaa 2008 ilaa up to now ayagaan la xiriiray. Ayagaa i daweyn jiray, i caawin jiray, saaxiib la ahaa, haddana aan la ahay. Dadka waan ugu jeclahay, ma garatay? Waan fiicanahay. Anoo saa u baysan haddana waxaa weeye mas-uuliyadda caruurtayda i saaran, biilkii wixii baan raadiyaa. Markaan xoogaa dhibto waan kacaa, aad baan u kacaa, ma seexdo, waan walwalaa. Marka dhibaatooyinkaas ayaa la soo kulmay iyo waxyaabo kaloo ka badan hadda soo koobi karin.
Waa kusoo noqonaa labada dhakhtar. Waxaan jeclaan lahaa Faadimo Muuse Jini Boqor laftirkeeda barnaamijka ay qayb ka tahay. Faadimo, waad maqlaysaa dhibaatooyinka dumarka ay dagaaladu kala kulmeen. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, maxaa intaas aad joogta adiga laftirkaaga khibradaad u leedahay oo nagu kordhinaysaa?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi nin ba'ay ba'ay ma yidhaahaa, wuuba ba'ay ba'ay ma odhan karaa? Nin ba'ay ba'ay ma yidhaaho, wuu ba'ay oo ku kordhi mayso. Inta gabadhu sheegayso way soo martay. Gurigaygii baa la qaatay, ninkaygii baa isagoo dhaawaca si la soo qaado halkuu ku dhintay, gabadhaydii iyo wiilkeedii baa la dilay, wiilkaygii baa la dilay, aad ogtihiin, intiina badan aad ogtihiin, oo Baydhabo lagu dilay.
Xamar guryahaygii baa ku yaala, looguma dilin. Iyadoo nabadahay baan intaan ku noqday anoo nabada ka soo baxay. Dhibaataduna meel walba way ka dhacaysaa. Wiilkayga gurigaygii baa lagu dilay oo Baydhabo ku yaala, kii Xudur gabadhaygii baa lagu dilay. Aniga waan ka soo qaxay, cimriga waanahay, ha ahaatee sidaasaan weli nabad ku raadinayaa oo aan leenahay inta nool ee naga dambeysay Ilaahu noo badbaadi, Ilaahu noo badbaadi aan leenahay. Nabadda wax ka macaan adduunka waxaa u macaan waxaad aragto aakhirada, jannada u macaan, adduunkana waxaa u macaan candhuufadaada ood caafimaad ku liqdo iyo dhinaca aad seexanayso ood nabadgelyo ku seexato. Nabadgelyada wax ka qaalisan adduunka ma jiraan. Marka iyadoo ay taa tahay, iyadoo wiilkii la dilay oo gabadhii la dilay oo gabadha wiilkeedii la dilay oo dadka qaarkii wada og yahay halka fadhiya oo guryihii la qaatay, haddana waxaana hooyo qaran nabad baan raadinayaa. Annagii oo dabnaga shiday diriiraay dagaal waa daawe daawada raaca haddaan idhaahdo nafu naga raaci mayso, waa gubtaay. Hadda ragga daalay, hadalka daalay ha la daayo, reerka daalay ha la dejiyo. Maatadeedu way dagaagtay, ninkii weynaa waxgaradka ahaa wuu dhammaaday. Inta joogta reerka daalay deja, hadalka daalay daayay taaganta. Anigu wiil baan dhalay, wiilkii aan dhalay kii dhintay mooye kii noolaa hooyadii waxay tihi war habartan baase qaylinaysa ilaga rara, wayba qaylisay laqaadaysa habar hooye. Waxay nayaa hooy gabadhay kaa hooyo tobanaa urkaan ku siiyey oo la tiirsanaa, labana way dowdabahaayo dushaan ku siiyey, waa 2 sano, labana way dowdabahaayo dushaan ku siiyey, afarna wuu dalandalahaayo dabkaan ka jiray, markuu ooyayo waahaan soo abraari jiray, dayra dhaafyada waxaahaan dhaxanta kaaga diray, waxaan ku toosay anigoo tabaala qaba, waxaan ku mirsiiyey naahaas koon mayd kuool, waxaan haabhaabtay hurdo dhexe inaan ku jira, caawa oo kale inaad ciilka iga rodo, caawa oo kale inaad caana iilistaa. Ismaaciil oo mataanku eedaa mataa hayinkaa lahaa iga hoggaansataa. Haddii aad guurto guradan ku hoos jira, haddaad nagaydahayna yacaygaa nagarta, waa inkaartii hooyada, ma garatay? Sodohda waa laga xishoodaa, xurmo isii sodohda. Gabdho iyo hooyadalkee guurka u feelanaya, sodohdu waa hooyo. Ninka haddaad jeceshahay hooyada jeclow.
Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame, waxaan aragnay dhibaato. Waxaan ka hadlaynaa horta barnaamijkeenu inta badan waa dumar, wuxuu ku saabsan yahay waa haweenka. Dhibaatadii markii la fiiriyey burburkii dalka ka dhacay, dadka aasaaska oo budhiga u ah ama dhibka ugu badan oo ku dhacayna waa iyaga. Ma la dhihi karaa laftirkooda bulshada gacanta ayaa ku abuuray cudur maskaxeedkan oo isku geystaba dhibka inta badan xooggiisa, haddii dil u ahaan lahaa, hadduu kufsi ahaan lahaa, hadday dagaalada ahaan lahayd?
Cuduradan hadda soo bato waa cudur maskaxeedka ah. Hadalkii haddaba waxaan kusoo daray, cudurrada waa labo. Qaarna waxaa weeyaan kuwa silsilaha la socda oo qofka dhexa ahaan isaga wato. Qaarna waxaa weeyaan dhibaatada waxay keentay. Even kuwa laftooda maaragtay oo silsilaha la socda, xanuun waxaa dhici karta qof inuu wato silsila ahaan, jeen ahaan uu wato schizophrenia kaba dhigba, cudur la yidhaahdo oo cudurrada maskaxda ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu noloshiisa iska fiicnaan lahaa hadduu meel fiican uu nabada joogo, laakiin markuu dhibaato la kulmo cudurkii oo kolleyba jirkiisa ku jira kusoo baxaya. Waxaa kaloo kuu dheer dhibaatada iyo naxdinta iyo maaragtay nabad la-aanta waxay keenaysaa xanuunka xanuunadan kale oo ah PTSD-ga oo hadda calaamadihiisa aan ka sheekeynayna. PTSD-ga waxaa ka mid ah calaamadihi qofka 24 saac isbitaalku saa u wareegaya. Hadda waa idinka arkay Soomaalida klinigada saa u wareegayaan kulligood, yani klinigan tag, berri kan tag, berri kan tag, xal buu raadinaya qofkii. Qofkii dhaqaalahayna xataa intuu Nairobi imo, xagga tag, waddan kale tag, saasay u wareegayaan. Intaa wuxuu raadinaya xal oo dhibaatada haystay ah, mana uu garanayo meel laga haysto. Badanaa takhaatiirtana waxay isaga badan yihiin dee takhaatiirta cudurrada caadiga ah ee daaweynaya. Marka qofkii nasiibla wuu la kulmayaa xanuunkiisa takhtar fahmaya, laakiin maro badan waxaa iska dhacda qofkii 24 sac daaweyn baa la siinaya, daawa la siinaya, kan ka daawe maanta, berri kan ka daawe, maanta madaxa laga hayaa, boggaa laga hayaa, wadnahay garaacaya, wuxuu gelayaa kharash fara badan oo CT scan, EEG, echography, waxaas markuu sameeya waxba ma qabtid. Waxaan arkay anigu qof baaris keliya ay kaga baxday $10,000, waa Nairobidan. Inta maaragtay intaasoo kun ay ka baxday xisaab male. Marka u dambeysa waxaa leeyahay waxba ma qabtid. Sababta waxaa qof maskaxiina u jiran yahay, qofkii waa adaaraya, qofkii waa kaaraya, ma seexanayo, waa dhiban yahay, waa xanuunsan yahay qofkii. Laakiin si kastoo aad u baarto waa caafimaad qabaa, dhiiggiisa xanuunka dee waxaa la rabaa In la daaweeyo xanuunkii wuxuu ahaa dhimirkii, xanuunka xanuun dhimirka ah. Qofkii waa dhiban yahay, qofkii waxa weye naxdin badan la soo kulmay maskaxdiisa. Marka waxa weeyaan calaamadahana kusoo baxay PTSD-ga ah. Waxaa ka mid ah balwadda. Waayahan dambe balwadda aada u badatay, waad aragteen, jaadka la cunayo, sigaarka, khamriga, xashiishka. Ciyaalkeeni waa idinka arka xashiishka wada cabaan hadda Nairobi jooga, soo garan, shiishadda sax, balwadoo dhanba, waxaasoo dhan waxay la socaan xanuunkan PTSD-ga. Qofka maalin buu laan afka gelinaya, xogaa uu qaniinaya, Allah wallahi waxa iga maqnaa, waaba daawadii nafta, wuu dabagelaya, weligiis wuu daba haysanaya. Marka saas weeyaan horta sida ay ku dhacdo PTSD-ga iyo balwadda, PTSD iyo depression. Qofka qaar, dadka qaar waxay aaminayaan inaysan waxba ahayn, waxba noqon karin, laga fiican yahay. Dadka waxay qabsaan aysan qaban karin, dadka facooda iyo dadka levelkooda waxay qabtaan aysan qaban karin. Wuu iska niyad jabaya qofki, meel buu iska fadhiisanaya. Marka annagaa isu keenay, sababta waxaa dagaalka annagaa abuuray. Waana aniga hadda kuu sheego, waxaan ku idhi PTSD meesha ku bato nabad lagama helo. Xanuunkan post traumatic stress disorder wuxuu badinayaa nabad la'aanta. Sababta waxaa wuxuu keenayaa cuqdad. Cuqdadii qofka saas u fiirinaya, hebel anuu idan leeyahay, muxuu saa igu fiiriyey hebel maanta intaan hadlayay, haa hebel madaxu saas lahaa, ujeedu leeyahay. Soo garan, qofkaas inuu ku diluu rabaa, intuusan ku dilin dil.
Waa shaki qofkii uu qabo.
Shaki weeyaan, cuqdad.
Ma daawo gaara siisaan mise talo qofkii oo lala sheekaysto nafis?
Laba qaab waa loo daaweeyaa. Mid waxaa weeyaan daawa la siiyaa qofkii. Midda kalena waxaa weeyaan qofkii in laga saaro hadalka, inuu hadlo, inuu ka sheekeeyo wixii dhacay. Soo waad garan, waa xanuun miiran, waan ognahay, aad bay u xanuun badan tahay maro badan, weliba bilowga u horeysa aad bay u xanuun badan tahay, laakiin qofkii daawo u tahay siday gabadha hadda kuu sheegaysay.
Axmed, waa maqlaysaa dhakhaatiirta taladay bixiyeen iyo cudurkan sida guud ay noogu sharaxeen. Gabdhaha walaalaheena sidoo kale da'da yar laftirkooda waa qayb caafimaadka ka mid ah. Waad maqlaysay iyagana taladoodii iyo aragtida ay ka qabaan. Abaayo, waa dhegaysanaysay. Adiga muxuu kuula muuqda horta? Maxaa ka aaminsantahay cudurkan?
Anigu waxaan ka mid ah xanuunka PTSD da dadka uu ku dhacay. Waxaa iga daaweeyey Doctor Cabdulqaadir iyo Doctor Isa Maymuun. Waxaan u malaynayaa xanuunkaas wuxuu bilaabay 2003-dii, anigoo degan Uganda. Aniga maskaxda igama qaban marka horeba. Anigu in maskaxda inaan hurdada igu yaraa jirtay, laakiin inaan maskaxda la ahay ma u malay jirin. Waxaan ka asigan waxaan PTSD da waxaan ka sii qaaday wax la yidhaha IBS oo caloosha ku dhaca. Waa shumbi jiray, axalaan dhigi jiray, waan hori jiray, calaacalaha guban jiray. Takhtar kasta lacag alla lacagta hala dhakhtaraan u geeyaa, waa lay baaraa, waxaad qabtid ma laha la yidhaha. Markii waan xanaaqi jiray markii la yidhaha waxaad qabtid ma laha. Dhakhtarku markuu yidhaha ma qabtid, waa ka xanaaqi jiray. Waxaan dhihi jiray kan wax ma yaqaan. Marka alxamdulilah, markii ugu dambeysay waxaa iga daaweeyey Doctor Cabdiqaadir iyo Doctor Isa Maymuun. Haddana waxaan u malaynayaa dadka ugu caafimaadka badan adduunka joogan ka mid ah. Xanuunkaas qaabka lagu qaado horta, waxyaabaha lagu dareemo waxyaabahaas in caloosha ku xanuunto oo hurdada kugu yaraato, calaacaluhu ama ku qaboobaan, ku gubtaan, waa waxyaabahan waan dareemi jiray. Cuntada gaasta laabjeexan dareemi jiray. Madaxu inuu madaxa inaan la ahay ma u malay jirin aniga. Hurdada way igu yareed, laakiin inuu madaxa ka socdaan waxaan ma u malay jirin. Maalintii ugu horreysay oon Doctor Cabdiqaadir, Doctor Isma Maymuun imid, buugaan u keenay, Nairobi Hospital laiga siiyey. Nairobi Hospital waxay dhaheen, say ii baarayeen yay dhaheen IBS wax la yidhaha qabtaa. Marka buugay siiyeen. Buuggaan soo qaatay, kombyuutarkan geliyey, Google-ka halkaasaan ka baran jiray, kala socon jiray. Maalin dambe buuggaan oo akhrinaya yaa wiil saaxiibkayga yimid oo buuggii uga qaado, uu fiiriyey, uu akhriyey. Wuxuu yidhi xanuunkan nin bartayaan garanaya. Doctor Cabdiqaadirna si caadiyaan u aqaan inuu dhakhtar yahay waan garanaya, laakiin inuu xanuunkaas yaqaana ma ogeyn. Wuxuu yidhi ninkaas u tag. Buuggii anoo wataan u imiday, buuggii aan tusay, waxaan idhi xanuunkaanan qaba, ma iga daawey kartaa? Haahow yiri. Ma iga wada daawey kartaa? Haahow yiri. Waa lagaa wada daawey. See iga daaweynahan ku yiri. Marka su-aal kalaan sii weydiiyey, because kuma kalsooni inaan ka daawoobaya xanuunkaas, kalsoonidaas ma qabin. See iga daaweyna? Wuxuu ugu yidhi waxaan xasuustaa haddii hargab kugu dhaco ee xagee ku xanuunta? Waxaan ku yidhi madaxa. Xagee kale? Qandha ay qabato. Mar waxaa laga yaabaa in cuntada dhadhankeeda aad dareemi weysid. Haye, wuxuu ugu yidhi marka haddaad dhakhtar u tagtood qufaca ahaaye tiraa, ka war, hargabaa ku haya sooma? Qufaca ahaye haddaad tiraa lama garan karo, laakiin hargaba wax la yaqaan sooma?
Qufici marka la daaweyn karo, la daaweyn tago, see loo daaweynaa ugu yiri. Waxaa la daaweynayaa hargabka, qufacaasaa baxaya. Wuxuu ugu yidhi maskaxda lagaa daaweynayaa, IBS tana idaa kaa baxaysa, keligeeda kaa baxaysa. Waa iga baxda, alxamdulilah. Qaabka lagu qaado xanuunkan, dadka qaar basiya u qaaday sida aan qiyaasayo, waxaana ugu badan dhibaatooyinkaas gabdhaha, dhibaatooyinka guryaha iyo reeraha iyo nolosha ciriiriga iyo qaxa iyo dagaalada, waxaasay ka qaadayaan. Rag maya, yacnaha ragguna ayaga laftirkooda way ka qaadaan dagaalada iyo dhibaatada iyo cabsida, laakiin wax kaloo anigu aan qiyaasa inaan ka qaadaya jirto aniga laftirkeyga. Markaa yar tahay oo aad soo kacdo oo dhalinyaro tahay, waxaa jira hami aad leedahay, qaab aad rabto inaad wax u barato, qaab aad jeceshahay inaad u noolaato, qaab aad jeceshahay yani xaaskaad guursataa inay noqoto ayaa jira. Marka haddii qaabkaasu kaa lumo, waxaa kugu dhacaysa inaad bulshada ka dhex baxdood kaligaa meel gooni u fadhiisato oo maskaxdaadii tension qaado oo aad fikirto kaligaa. Anuu sida aan qiyaasaya marka saasaan ka qaadanaysa yidhaahdaa mararka qaar. Maga guurka keliya, maxaa nolosha xataa waan yaraa, tacliintaan jeclaa ma helin, fursad uma helin, nolosha aan jeclaa fursad uma helin. Marka waxaan isleeyahay taas laftirkeedu amay kuu keentaan isleeyahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo arrimaha macnaha haddii uu fadhiyo dhakhaatiirteedii ay fadhiyaan, su-aalihii macnaha jawaabihii uu bixinayay dhakhtarku, waxaan dareensanahay macnaha waxyaabo ama aan dadka arkay ama aniga igu yimid oo ah macnaha xanuunkaas hadda uu tilmaamayo dhakhtarku. Waxaan arkay xanuunkaasi waxaa la yidhi macnaha maskaxdu ka imaanaya, laakiin waxaan dareensanahay oo kaloo jira maskaxdii qofkii asagoon wareer ku dhicinin miyuu keeni karaa? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Maskaxdaadii adoon xanuun ka dareemin miyuu ku imaan karaa inuu bog xanuun kugu dhaco, inuu wadnuhu ku garaaco, in uu dhacdo hurdada inaad weydo? Su-aashaas yar baan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka.
Jawaabta waa haa. Waxa weeyaan hadda Axmed arrintu ka sheekeynaya waxa uu shubmayay shuban, axal iyo dhiig iyo maroojis, ma garat? Calooshiisana wax ma qabto. Marka xanuunka koruu ka socda madaxa waa IBS. Tababarka jawaabta haa weeyaan. Adoon maskaxda waxba kaa qabin, adoon khaldamin ayaad waxaa la yidhahaa somatizations. Waad aragtaa ma wax badan muruq baa igu taagan, islaamaha iyo odayaasha oo badan soo 4 saac muruq baa igu taagan. Waxaan leeyahay waa depression, waa nooc depressionka kale aan u tilmaanay ka mid tahay. Boggaa liiga hayaa, boggaa liiga hayaa 40-ka saac qofku leh, 40 saac boggaas ay gubanayay, waa welwel. Soo garan maskaxda waa welwelaysa, laakiin qof markaad wareysto halkaasa liiga hayaa buu ku leeyahay. Marka waxa weye calaamado badan ay leedahay, calaamado fara badan ay leeyihiin. Marka adigoon xataa madaxii lagaa qaban, waa hadda Axmed suu kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi anuu ma madaxii manaa ka jiran maalintii horeysa, marka waxyaaba ku doodin lahayd anuu madaxa kama jirani, taaseed waxaan maalintii horeysa anuu caloosha laga hayaa buu yidhi.
Wax yar aan ku darayaa waxaa waay, horta marka u horeysa aan ogaano calaamadaha xanuun maskaxeedka maxay yihiin, maxaa lagu garan karaa marka u horeysa. Waxaa kamid a qofka kaadida inuu celin waayo, waxaa kamid a dhuuntu inay qalasho, waxaa kamid a qofka inuu naxo, hurdada ku naxo ama soo jeed ku naxo ama sharan hadday dhacdo inaad boodid, waxaa kamid a wadna garaac, waxaa kamid a calooshu qulululub inay tiraahdo oo tiraahdo goryaana igu jira sida Soomaali u isticmaasho, inaad shuban joogtaa kugu dhaco ayaa kamid ah. Waxaa kamid a qofku inuu sara jooga ka dhaco isagoo taagan dig. Waad aragteen gabdho Soomaaliyeed oo badan iyagoo taagan suuxaaya, ma fahamtay, oo leeyahay war gabadha maxay la suuxda ama qofka dumarka maxay la dhacday ayaa kamid a. Waxaa kamid a allergiga kamid a, qofku inuu markasta allergic yeesho, isxoqxoqo oo maaragtay ii sheeg, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, waa allergic samboor yeesho, wax kasta yeesho. Micnihii qofku markuu muddo badan dhibaato ku jiro allergic waa ku badanaya. Waxaa kamid a qofku murqahan ama gacmaha jug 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 jug, twist maxaa la dhahaa, jig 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 inay dhahaan. Waxaa kamid a maaragtay dhidid, waxaa kamid a maaragtay gubasho, gacmaha gubanaya, boggaa la iga hayaa. Waxaa kamid a lalabo, waxaa kamid a daal, waxaa kamid a cabsi aan dhammaanayn weligeed, waxaa kamid a feere xanuun, waxaa kamid a marmar inaad u malayso inaad waalata, inaad ka baqdo, ani wallaahi waa baqaas markaan maxaa dhacay, waalaanba ku siiraa saan ahay ma aqaano. Waxaa kamid a maxaa ku inaad dhimashada ka baqdid, oo hadda waa joogaan gabdha iyo gabaraa joogta aan wareysanayno xanuun maskaxeed ku dhacay oy og tahay ka cabsata dhimashada oo heer xun ay isla gaareen. Waxaa joogta wadna garaaca saa'ida. Waxaa jira qofku inuu marmar arko, waa marka intaas waxaa qofka Axmed, marmar qofku inuu arkaa laga yaabo niyad jab, inuu dareemo dambiile inuu yahay. Waxaan arkay laba gabdhooda aaminsan.
Inay dembi galeen, dembina aan gelinin, oo dhaheen waa baxeena anaka, halkee aadaysaan? Kismaayo. Maxaa soo suubinaysaan? Dembigaan ka soo gudaaba noo soo hor fariisteen oo eedo, maxaa dembiga hoo gashay? Ani wax dembiga ma gelinin, laakiin waxaan isu arkaa markaan aayadaha Ilaahay Qur-aanka dhegaysto inaan dembiile ahay. Qofka aakhirka inuu isdilaaba laga yaabaa, soo wuxuu isu arkaa dembiile inuu yahay. Waxaa ka mid a, maxaa ku rahdaa, waxaan dadku arkan inuu arko. Waxaa ka mid a qofku wuxuusan maqalin inuu maqlo. Waxaa ka mid a dumarka oo kale ama kor xanuun joogta ama ragga, 4 sac waxay ku leeyahay korka ay xanuunaya. Waxaa ka mid a qaar hurdadaa ku yaraanaysa, qaar waxay ku dhacaysa hurdadaa ku badanaysa. War ka kac, sariirta lagama karo, maanta dhan wuu jiifaa. Wuxuu ku biskoon karaan waa inuu dawo inuu qaato ama uu daraag, maxaa ku rahaa, daraag uu xaggeeda aado oo naf uu ka raadiyo. Waxaa ka mid a dabeecad xumo, waxaa ka mid a ilow, waxaa ka mid a iskuulkii oo laga tago, waxaa ka mid a cunugii oo ka taga waxbarashadii, gabadhii oo ka tagta waxbarashadii oon waxba baranin. Waxa waaye calaamadaha annaka aan u naqaano xanuun maskaxeedku waa kuwa caadiga ah, ma aha calaamada zaa'ida maaha. Qofka keliya oo xanuun maskaxeedka Soomaali u taqaan waxaa waaye qofka, maxaan ku idhaahdaa, waasho orda. Maya, ma aha. Waxaa ka mid a dhidid labada lugood marka qofka laysto qabow. Dumarka oo kale xanuun waxay u badan panic attack la dhaho. Gabdho badanaa hadda meesha fadhiya oo qaba, say u joogaan, wuu dhaxaya, wadnaha garaacaya, afkaa qalalaya, waa soo qaboobaya, ashahaadada qofku ashahadanaya. 4 saac emergency lala taagan yahay, 4 saac waxaa la geynayaa meelaha maaragta oo isbitaalada lagula wareegaya. Marka horta marka ugu horeysa muhiimadeena waxaa waaye xanuun maskaxeedku calaamadihiisu maxay yihiin? Kow, annaga maxaan u masalaa markii xanuun maskaxeed yimaado? Qofku markuu daalo oo isbitaal tago oo naftu qabato oo wuxuu subiye garan waayo, xagga diinta u salleexanaa, Qur-aan baa isa saarnaa. Qur-aanka markaan ku biskoon weyno, waxaan u leexanaa, maxaa ku idhaahdaa, ii sheeg, xagga dhaqanka ayaan u jeedanaa, annagoo aaminsan qofka inaan dhahayno waa la ilaystay, jin baa qabaa, maxaa ku waa la isixray, oo dambi iska galo mingiskaa kamida inaan aadno, hebel shock buu qabaa in la yiraahdo, 4 saac waa jiran yahay qofkan, yaaqay balaayadaneet cunadan iidaa dhammaysaa la dhihi, wayna buuran tahay, waa qof dhibaataysan. Weliba dumarkeena buuriya u badanaa. Waxyaalaha noo keena waxaa kamid ah stresskaa nagu badan. Marka cuno badan waa cunaynaa, biyo badan cabaynaa, sokor badan, marka aad u buurinaynaa. Waxaa kamid ah, maxaa rooxaan inaan masalo. Waxaa kamid ah wadaada inaan sheegno, ardaayo hebel qabaa, qumayuu qabaa, maxaa ku baraakiinaan qabnaa, ummadaan qabnaa. Intaas inaan sheegano ayaa xanuun maskaxeedka ka mid ah. Intaas hadda aan soo sheegay oo dhan waxaa kamid ah xanuun maskaxeedka calaamadihiis. Marka u horeysa bulshada ha barato xanuun maskaxeedku ma qof waasho ordayba mise waa qof caadi ah.
Barnaamijkeena waa maqlaysaa, waxaa laga hadlaya waa maskaxda. Waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed, maxaa is leedahay ka sugaan ahaan waxaasaan kaga gudbin lahaa?
Marka inta badan dhaqanku wuxuu ahaa dastuur u yaala dadka markaa bulsho kasta oo meel joogta. Inta badanna waa layskaga agdhowaa dhaqanka, meelo meelo yar ha lagu kala duwanaado. Sidaa darteed dhaqanku wuxuu ahaa saldhigga kala haga ama xaakimka kala haga ama xukunka kala haga bulshada markaas meeshaas ku dhaqan. Wax kasta oo dhaca, dhib kasta oo dhaca, wax kasta oo la geysto, dhaqanka ayaa maaragtay ayaa lagu xaliyi jiray. Marka hadda kalley hadda waxaan filayaa dhaqan ma jiro. Mar haddiiba diintii ka hadlaysay oo saldhigga u ahayd oo Ilaahayna amray in lagu dhaqmo, haddiiba diintii si kasta si walba loo dhinaca la doono loo akhristay ama sidii doonto loo dhigay, waxaa waaye dhaqankiina meeshuu ka baxaya. Dhaqanka diinta hogaamisa. Haddii diintii waa aragtay diintii lagu dhaqmi maayo, markaa dhaqan xaggee jooga? Dhibaatooyinka marka uu keeno ama dhaqanku, su-aashaas kaleo hadda haddaan usoo noqdo, waxyaalaha cuduradan ku dhaca ama dhimirka laleeyahay, dhakhaatiirtu way sheegeen, waxa weeye waxbaa keena ee qofku isagoo iska socda waa yartahay intuu maaragtay iska wuxuun isaga dhacaan. Waxyaalaha keena waxaan u malaynayaa waxaa keena hadda kufsigoo kale waa keena, waxaa keena masayrkaa keena, waxaa kaloo keena qasab guurka waxa la yihahdo guurka oo qasab waxaa keena jacaylkaa keena. Haddii gabadh wiil uu la saaxiib yahay ee uu ku daadiyo ama ay ku daadiso, bis waayo, waxaa laga yaabaa korontadu inay ka tagto, ma garat? Marka waxaa kaloo keena imtixaanaadka keena. Imtixaanka qofku haddii uu ku dhaco isagoo islaa markaas dadaal badan baa samaysay, isna waa ku dhufanaya. Waa qodob ka mid a. Waxaa kaloo keena jirdilka. Qofka haddii jirdil loo geysto waa uu keenaa. Waxaa kaloo keena gudniinka fircooniga, waa keenaa isaguna. Waxaanoo dhan waa isku jaranjaro. Waxaa laga yaabaa hal qof inay intaas u yimaadaan.
Gabadha marka u yartahay, ficilka ugu horeeya lagu sameynayo waa gudniinka. Haddii gudniinka inta laysu qabto la jiridilo, xoog lagu qasbe, la googooyo, kabacdi markay inan soo noqotay ay saaxiib yeelatay ee lagu daadshay, kabacdi ay soo noqotay guur soo guursatay, guurkii lagu qasbay, kabacdi ay soo ardayad ay noqotay, imtixaanka ay ku dhacday, oo halkaas waxuun hadba waxbaa maaragtay kusii kordhaya maskaxdii. Markaa kabacdi guurkii lagu qasbay, markaa ama iyadoo yar xataa kufsi loo geystay, ama iyadoo markaas kasoo weynaato, markaa masayr haddana kusii dhaca. Wixii oo dhan isku soo duuduubo, maskaxda ayay maaragtay intaasoo dhan ay kusoo biyashubanayaan. Halkii qof oo intaa soo martay oo qofkaas ma noola, maskaxiyan uma noola, jir ahaan, dhaqan ahaan, wax ay u nooshahay male. Sidaa darteed intaas markii cudurrada guud oo qofka isaga dhaca ka sokow, markii intaasoo dhan way keenaan cudurka maskaxda. Dhaqanka xaggiisa baadiyaha markii la aado, inta badan daawooyin lagama helo. Gabadha iyadoo 4 jira, 5 jira, 6 jira ari la raacanaya, arigiya libaax ka soo weerara, halkeeda ku qalale bis waay. Waa naxdin xayawaanaadka keena. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay libaaxi iyada uu ku dhego ama mata uu qaato oo hadhow laga soo dhigo, bis waaye. Intaas aan soo sheegnana kulamaa ay xasuusato waxay ku keenaysaa waxyaalo fara badan: fakar joogtaa kamida, xusuus naxdin leh, gocosho ciil keenta, ceeb joogtaa oo markaas qofkii haddii maarata xan iyo dhagahadal, nacid laga naco deegaanka, nacayb dadka bulshada uga yimaada, ka quusasho nololeed, inay caradii ka hajirto, inay ka cararto ragga, inay guurka diido, inay xumaan kale ku dhiirato, inay niyad jabto. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan waxyaalaha hadda maarata laga sheekeynayo. Marka tix yaroo waxaa jirtay oo hadda suugaana, waxaan idhi: haddii aan fiiriyo fakarkayga, cabiro, faalla aan ka bixiyo magacan. Hadda waxaan ku halqabsaday gudniinka oo kale, fircooniga, gudniinka kufsigan dhiitay. Magacan kufsiga foolxumadiisu fogaatay, bulshadana ku faafee lagu fuliyo hablaha, feker buu u keenaa, bulshaday ka fogaataa, ficil kaluu ku beeraa, faquuq buu ku ridaa, nacayb faafe iyo nafteeday halaagtaa, in lagu fooriye iyo loo geysto ficil xun, ragga ay ka fiigtiyo guurkay ka fogaato, in kaloo fara badan way kusii fakertaa.
Marka shiikhna lama joogo, laakiin gabdho culumaha joogo oo diinta si fiican u bartay. Faaduma ayaan, waa maqlaysaa barnaamijkeenna, ka diini ahaan adoo ku cabiraaya, muxuu kuula muuqdaa?
Alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Xaqiiqatan haddii aan ka hadalno mowduucan oo macnaha maradul caqli ah ama Soomaalida ay dhahaan maxay ahayto cudurka maskaxda, waxaanoo idil wuxuu ka dhashay oo abwaan u ah ama aabbo u ah waswiisatu shaytaan. Waa cilmi shaytaan weeyaan waxa dadka maskaxda ka qabsado. Anigoo maxay ahayto tix raacayo dhakhaatiirta ereyada ay ku hadleen, maasha Allah, waxyaalahanoo idil waxay ku soo urursanayaan wax la yiraahdo xasidnimo. Xasidnimona shaydaan ayaa bilaabay, soo ma aha? Marka aabaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa jannada laga maxay uu Ibliis ka bixiyey, halkaa ayay ka ratibmatay arrintaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka uu ku ducaysani jiray waxay ahayd: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni, wa acuudu bika min alcajzi waalkasali, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min qalabati addayni wa qahri rijaal." Haddii ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan dib u raacno, waxay arrinta ku salaysan tahay hamiga iyo murugada iyo cajiska iyo kasalka iyo waxaasoo idil waxaa weeyaan wax uu shaydaan uu wato weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaalana qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkan kada oo qur-aanka ah wax laga hilmaamay ina haba yaraatee ma ay jirto, wax walba waa lagu sheegay. Alxamdulilah, khayr laa siiyo, Ilaahay baan mahad u naqayaa. Kadib waxaan mahad u naqayaa walaaladayada oo arintan macnaha soo qalqaaliyey, habka oo trauma healingka soo qalqaaliyeen. Traumada waxay tahay, maxaana lagu daaweeyaa? Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo annagoo idil naga maqan. Waxaan haddana maxay ahayd mahad dib ugu sii naqayaa Walaalkeenna yidhi maxay ahayd, waxaan Axmed annagoo idil waxaan u judbaysnayn oo qalbiga inooga jirtay, maadaama ay Soomaaliya soo burburtay, dhibaatadii Soomaaliya oga timid maskaxiyan, ku Soomaali deganaa iyo ku maxay ahayd Kenya deganaa oo maxay ahayd qabiilka Soomaali sheeganayay, annagoo idil hawsha waan isla wadaagnaa, dhibaatadana waa isla wadaagnaa. Maxaa yeelay haddii adiga ku haynin walaalkaa bay haysaa, oo guri Soomaaliyeed oo arrintaa ayna gelin ayna saameyn ma ay jirto. Balse walaalkeen Axmed wuxuu noogu siyaadiyey in ay jirto trauma aan u baahnayn, qax aan u baahnayn, oo guriga dhexdiisa kugu dhex qabsanayso oo noloshaada kula wadaagayso oo maxay ahayto aan meelba looga leexanaynin. Marka xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa ina bidikri illaahi tatma'ina alquluub." War hoyay, sooma aha dikriga Ilaahay midka qalbiyada ay ku xasilaan? Waxaan idinka iyo naftaydaba aan inagu waaninayaa inaan dikriga Ilaahay u noqono, inaan qur-aanka akhrisano, inaan qur-aanka waa shifee aan si fiican u isticmaalno, si maarata khaldan aan u isticmaalin. Waxaa la yidhaahdaa waqtiyadan dambe waa akhiru zaman, waxaad arkaysaa dad oo dowrul shifaa iska oodanaya oo maxay ahayd dhahayaan macnaha dad baan ku daaweynaynaa, oo dikriga Ilaahay si khalad u isticmaalayaan. Waxaa la doonayaa dikriga Ilaahay inay si sax loo isticmaalo. Waxyaalahaasoo idil waa waswasatu shaytaan. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwa Allah, suurat likhlaas, aayat lkursiy, suurat lbaqara. Intaa haddaad akhrisatid, waxaan u malaynayaa traumada ku hayso, gabar yahay muslimadda ama wiilyahow muslimka ah, inay ka baxayso. Xaqiiqatan annagoo idil ayaa maaragtay shaydaanka uu noogu goodiyey oo noogu dhaartay inuu jannada macnaha xataa riixdeeda uu inaga fogeeyo. Wallaahi markii aan xoogaa yara waswaaso, suuratulbaqara ayaan ku tuurtaa. Haddaad akhrin kartana waad akhrinaysaa, haddaadan akhrini karin, alxamdulilah, wasaa'il buu Ilaahay ku siiyey oo maanta uu kugu fududeeyey cibaadadiisa. Telefoonkaaga memoriga haddii aad geshitid qur-aanka oo dhagta intaad saaratid aad dhegaysatid, waxaad arkaysaa adigoo qaboob intuu ku soo galay, naxariis Ilaahay kuu soo geliyey, cagaha kuu qaboobeen, laabta kuu qabowday oo aad ku hurday ayaad arkaysaa. War hooyaay, dikrigii Ilaahay aan u noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkiina wuu noo keenay, daawadiina wuu noo keenay, alxamdulilah. Waxaa mahad kun jeer Ilaahay aan ugu naqaynaa wiilal, wiil ama gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo maanta maskaxda daaweynteeda qeyb weyn ka qaadanayaan. Bilaahi calaykum, waa nicmo Ilaahay. Dadka ha loo duceeyo inuu Ilaahay khayr badan siiyo, inuu Ilaahay u siyaadiyo cilmigooda, boqolaal ayagoo kaleetana Ilaahay ina siiyo. Dikrigii Ilaahayna aan dib ugu noqono, Ilaahay aan ka baqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaan fiirino siyaasadda Soomaaliya ee maanta ama siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, ma la dhihi karaa laftirkooda way qabaan cudur maskaxeedka?
Cudurka runtii waa la sheegay in maaragtay si badan waana loogu sharxay oo dhakhaatiirtu waa noo sharxeen, laakiin bulshada dhan waxa saameeyey bacdal burburka xaguu ka imaaday, se maxay ka qayb qaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Taas haddaan usoo noqono, cudurkaba wuxuu ka soo faafay waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cudurka waxa soo faafiyey oo bulshada kusoo faafiyey bacda dowladda dhexe markay baxday waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waayahay, sidee ugu soo faafiyeen? Waxay ugu soo faafiyeen siyaabahan bulshada usoo gaarsiiyeen: Kala tagga bulshada Soomaaliyeed, isku imaansho la-aanta bulshada Soomaaliyeed, waxqabsasho la-aanta danahooda guud bulshada Soomaaliyeed. Cudurkaas la dhaho waxaa soo faafiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cudurka labaad ay soo faafiyeenna waxaa ka mid ah cudurka kala tagga bulshada iyo is-aamin la-aanta dhextaala bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ay danahooda qabsan laayihiin. Taasna waxaa soo faafiyey waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. See usoo faafiyeen wey su-aashu. Sida sabaha ay usoo faafiyeen waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga xarimay beenta iyo buhtaanka iyo xasadka iyo rufyaannimada. Intaasu ku salaysan tahay siyaasadda Soomaaliyeed ee bacdal burburkii, saasay ku salaysneed. Beentuna waxaan ognahay hadda dhakhaatiirtii ila joogto, beentu waxay dishaa difaaca nafsiga
Bay dishaa. Runtuna jidhka ayaa waxay way nooleysaa, nashaaday ka dhigtaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Yowma yanfacu saadiqiina sidquhum." Yacni qofka markuu runta sheego oo naftiisa, xataa marka hadda gabadha ay nooga sheekeynaysay, yacni ka sheekeeyaa la dhahay wixii adiga aa soo martay. Hadduusan ka sheekeynin qofka maskaxda cudurka laga hayo wixii uu soo maray, ma bogsanayo. Maxay tool. Sidaa darteed dhakhaatiirtu waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay run ku dhaqaan ummadda Soomaaliyeed oo run sheegaan oo runta ka hadlaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo cadaalad sameeyaan oo kala firxadka iyo kala beeleenta iyo kala hoogga ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed ka daayaan. Waxaan qabaa haddee iyada yacni waxaa waaye hadda dhakhaatiirtii intaa bulshadii daaweynaya, qasabadihii ku furnaana waa siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Haddii qasabadahan marka hore dhimirka in laga daaweeyaan qabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, leanna qasabadahan haddii la xiro, dadka bulshadii cudur faafintii ka haraysa, kadib bulshadii way bogsanaysaa. Ilaahayna subxaana watacaala siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan uga baryaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum.
Su-aasha koowaad horta waxaan gudbinayaa dhakhtarka, Dr. Cabdiqaadir. Waxaan weydiinayaa family problemka, conflictka dhex mara dumarka iyo yacni xaaska iyo ninka iyo haweentiisa, oo problem adiga iska joogta ah, ma keentaa trauma iyo ma keentaa cudurkan laleeyahay maskax maarta maskax cudur maskaxeedka? Secondly, waxaa kaloo adaa naloo sheegay oo dhakhaatiirta noo sheegeen dumarka inay yani responsibility weyn ay qaadaan, responsibilitygaas overload ay keento, oo maadaama waxa waaye ayadoo umula oo ilmo hayso oo haddana waxa waaye laga rabo hawshii guriga, cunto karin laga sugayo, waxaa laga yaabaa xataa in ay hawshii kaloo banaanka ahayd oo kaba soo qaad cunuga iskuulkii inay geyso ama iskuulkii ay hawlihiisii ay u gasho, oo macalimiinta ayada keliya ay la mataqaana ay la communicate garaynayso, kaasoo halkaasoo oo booskii ninka uu ka maqan yahay. Marka su-aashan kale waxaan u gudbinayaa macalima Faatima. Waxaan leeyahay arinta ah barbaarinta koriska ilmaha iyo tarbiyeenta miyay ku kooban tahay hooyada, mise waxaa laga rabaa xagga diiniyan markaan u gudubno aabbaha doorkee ku leeyahay?
Horta trauma waa trauma. Trauma sideeda haddaad maqashaan ereyga trauma, macnihiisu waxaa waa dhaawac. Dhaawaci waa laba nooc: midna waa dhaawac jirka gaaraya, midna waa dhaawac dhimirka gaaraya, waana dhaawac mar kastaba. Marka wax kasta oo dhaawac keenaya wuu keenayaa cudurkan maaragtay dhimirka. Waxaa ka mid ah domestic violence. Waxaa weeye nin siduu u maqan yahay maanta oo dhan, jaad intuu soo cuno kadib uu ku soo bargo-ayaa jaadkii iyo balwadihii uu ku dhex jiray, guriga uu ku ogaa isan lacag geenin, oo xaaska uu ku ogaa inay waxyar gagadisato xoogaa lacaga meesha ku ogaa, intuu habeenkii 7 saac albaabka soo garaaco leeyahay, "Keen lacagti, keen, waa wixii caanaha berri loo gadi lahaa." Maya markay tirahdo iyo ma heli karin, wuxuu ku bilaabayaa dagaal iyo feer. Taas waxaa domestic violence nooc ka mid ah. Waxyaabahaas kale way keenaan, aad bayna u keenaan. Waxyaabaha cudurrada badiyeyna ka mid yihiin. Iyo midaa cunin waxaa dhici kartaa inuu yahay maaragtay oppressive, uu naagta maaragtay cadaadis maskaxda ka cadaadinayo, maaragtay usan waxba u ogolaan. Dabcan waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, markay dagaalo dhacaan oo dhibaato dhacdo, ilmihii wuxuu hoos tegayaa waalid maskaxda ka jiran iyo macallin maskaxda ka jiran. Marka muxuu noqonayaa cunugii? Isaga naftiisa qof xanuunsan oo kale noqonaya. Marka domestic violence waa bataan sideedaba. Cudurkan traumahana wuu badiyaa xataa domestic violence, isfahan la'aanta, xanaaq aan dhammaanayn, ninkuu iska cadhaysan yahay 24-ka saac, naagtina dee muruq ahaan waa ka xoog badan yahay, marka dhib buu u geysanaya maalin walba. Waa idinka arka dadka markay qaxooti yihiin ama Soomaaliya markii la joogo, dowlad aan jirto, meelaa u dacwooto male, booliis lagu cararo male, soomaad garan. Nidaam kasta iyo wax kastoo jireen waa burbureen, familigii waa burburay, odayaashii laga xishoon jiray iyo waxaas ma jiraan, soomaad garan. Marka waa abusive relationship iyo mar walba isaga dhex jiraya.
Jawaabo su-aashaadii ahayd, hooyadii ayadoo maxay aheeto ilmihii dhashay, tarbiyadii caruurta waxaasoo dhan ay ku rafaadaysaa, aabbaha dowrka uu ku leeyahay tarbiyada caruurta, soo maha? Okay, aabbaha waxaa weeyaan rabul beyti weeyaan. Horta marka ugu horeyso asaga ayaa laga rabay inuu u qumo. Markuu Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", markuu Ilaahay leeyahay qawaamada asaga ayaa iska leh.
Haweenka waxaa la yidhahdaa haweene way isxirtaa ma isma furto. Meeshaas oo kale waxay ku tusinaysaa in qofka nikaaxa iyo dalaaqa labadaba in afkiisa ay ka bilaabanayso. Tiirka guriga marka ugu horeyso waa asaga. Asaga ayaa laga rabay inuu caruurtaas maxay ahayto tarbiyadooda qeyb weyn ka qaato, masaariiftooda iyo daryeelkooda iyo maxay ahayto lacayaarkooda, waxbarashadooda, wax kasta inuu hooyada la wadaago. Xataa ankeenaaska ay nuujinayso inuu ujuuro ku siiya ayuu sharciga leeyahay. Xaqiiqatan hooyada haddii ay maaragtay hooyo fariid ay tahay oo kheyr badan Ilaaha siiya, caruurteeda ay korsato, hanaaniso, ayadana ajarkeeda ayay leedahay. Carabtu waxay yidhaahdaan al-ummu madrasatun idaa acadat tacidu shacban ayib alaqraaq. Hooyada waa madraso, hadday darbiso ay diyaariso, waxay diyaarinaysaa shacbi maskaxdoodu ay macnaha fiyowdahay. Marka waxaa weeyaan aabbo ayaa mas-uuliyadda uu Ilaahay saaray. Hadduu kasoo baxana fa biha wa nicma, hadduu kasoo bixi waayana asaga ayaa dembiga iska leh. Balse hooyay, adiga laba gooray caruurtaada waa inaad korsataa ood hanaansataa oo tarbiya wanaagsan aad oola timaadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan weydiin lahaa dhakhaatiirta, qofka cudurkan maskaxeedka ee ku imaanaya oo in badan maxaan ku bulshadu isku celceliso oo laga sheekeynayo, ma u keeni karaa, dhowr su-aalood wey, ma u keeni karaa in dembi isagu uu galay ama keensaday ay u sababto inuu cudur maskaxeedku ku dhaco? Isaga naf ahaantiisu dembi uu galay inay cudur maskaxeedka ku keento ma u keeni kartaa? Kow. Talabaad oo ah, haddii waxyaabahaas hadda ay kasoo sheekeeyeen sida walaalkeen Axmed oo kaleeto, cuduradaas maaragtay dhimirka ee aan haddana aanan, wuxuu yiri ma dareensanayn inaan maskaxda layga hayo oo kaleeto, haddaan dareemo cuduradaas oo kaleeto, qofku marka uu xanuun dareemo oo kaleeto ama dhaawac uu soo gaaro, hadda bir ku jarto oo kaleeto, kow wuxuu leeyahay qofku marka ugu horeysa intaan dhakhtarka lasoo gaadhsiinin caawimaad, matalan dhiig hadduu kaa daadan oo kale inaad xidhid oo kaleeto, ma maxaan marka ku samayn karaa cuduradaas marka aan inta aanan dhakhtarka soo gaadhin? Sideen anigu kolka ugu horeysa caawimaad aan macnaha isugu samayn karaa, aan isu caawin karaa? Saddex, maxaan ku dhahdaa, daalaadhicii faraha badnaa ee burburkii Soomaaliya ama meelo fara badan oo Soomaalidu degto, maxaan ku dhahdaa, ka dhashay oo kaleeto, iyo maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay barnaamijkooda ku saabsan dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed oon helinba haba yaraatee, laga yaabo inayn helinba hooyadood ama waalidkood oo kaleeto, hadba meel ka dhacayo, hadba meelkaasee u dhalatay, laga yaabo inay hadba meel ka dhacayso oo mid marba meel ka dhacayso weligeedba bulshadii haddana maaragtay ciday u sheegatay, ciday macnaha ay wax u gudbisataba aan helin. Sababahaasi ma keeneen kabacdi ay macnaha nin ay u guursatay oo kaleeto, ay u gasho oo kaleeto, uu caburiyo, isaguna caburis iyo cadaadis maskaxda ka saaro? Laba, ciil kale oo laga yaabo bulshada qaarkeed, macnaha hadda waxaynu haysanaa intaynan hadda macnaha Soomaali baan wadanahay, in aan ka sheekaynin ruux waliba wuxuu soo maray iyo dhibaatooyinkiisii iyo macnaha wixii soo gaadhay oo kaleeto. Waxaa jira bulshada qaybo ka mida oo maxaan ku dhahdaa dhibaatooyin soo gaadheen, hase yeeshee aan kaba sheekeyn karin. Hadday ka sheekeeyaanna, hadda sida dhakhaatiirteen oo kaleeto, waxaan aaminsanahay bulshada qaarkeed hadday usoo gudbiyaan dhaawacyada meeshay ka soo gaadheen, meeshay kaga yimaadeen, aynan iyaga hadday xataa u soo gaadho dhakhaatiirta ay u gudbiyaan oo kaleeto, aynan gaadhaynin bulshada inteeda kaleeto, oo ay ku tahay markasta cadaadis ama caburis maskaxda ka haysto oo kaleeto, ma keeni karaan sababahaas macnaha cudur maskaxeedka ama dhimirka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda midda u horeysa, qofka dhibta geystay xanuunku waa qaadayaa. Su-aasha u horeysa waxaa waaye, qofka isaga dhibta geystay xanuunka wuu qaadayaa dhibaatadii. Haddaad qof disho, dhibaatada waa qaadaysaa. Haddaad qof dhibaato xoog la u geysato, xanuunku waa kugu maqan yahay. Markasta waxaa tahay adigna trauma dhinac buu kaa qabaa, sababtoo horaad u jirinaydoo qof caafimaad qaba qof ma dili karo. Qofka wax dilaya isaaba jirin oon fayoobeen oo soo dhibaatooday. Ma fahamtay? Waa su-aasha koowaad. Midaan ah, maxaan ku dhahdaa, qofku, maxaan ku idhaahdaa, ma heli karaa maaragtay gaar in loo daaweeyo? Counselingkan maxaa loo furay? Counselingkan gabdhaha hadda fadhiyo laba arrin bay suubiyaan. Qofna dadkaa soo dhex fariisiya oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax la dilay, waxaas dhibaato soo dhacdo ka sheekeeya. Waxana waa wax asaasi ah oo qofka bini aadanka uusan ka hadli karinin dadka hortooda, hal hal baa loogu yeeraa. Waxaad isu dejin kartaa marka ugu horeysa inaad fahanto xanuunkaaga wuxuu yahay. Markaad wadnagaraac iyo afqaleel iyo shuban iyo bog xanuun aan dhammaanayn, gastritis wiilka aan markaa isku aragto, ba horta waxaad fikirtaa Maxaa aniga ahaya oo dawana aad ku soo daasho, dhakhaatiir badan ba aad soo marto. Waxyaalaha la isku dejiyay waxaa ka mid ah Qur-aanka, waxaa ka mid ah adkaarta, ma garatay, salaada ka mid ah. Hadda qofka waxaan ku xukunaa hurdada ka imaan weyso 5000 oo laa ilaaha ila Allahu arqi caawa, subxaan Allah intaas arqi, salliga nebiga intaas arqi. Nafta haddaad u sheegto aniga caawa waxaan arqinayaa adkaarta intaas, waad seexanaysaa si degdeg ah. Waxyaalaha waxay ka mid tahay oo diinteenu na fartay oo qofka uu isku daweyn karo inuu Qur-aan saaro, adkaarta inuu arkiyo, salaada inuu tukado. Intaas waa waxyaalaha ugu horey qofka isku daweyn karo. Hadda gaalada waxay dhahaan wax tiri qofka caawana kow, laba, saddex, afar dhehay dhahaan dadka cadaanka isticmaala, laakiin annaka waxaan dhahaysaa mida ajir ka helay.
Wiilasha iyaga waxay isku maleeyaan waaridka ka dhigaan, cause maamada maanta hadduu wiilka gabadha dilo, waxay dhahaysaa, "War wax fiicanaa samaysa, beri ka maalin gacan kuma soo qaadayso." Maanta wiilka hadduu gabadha dilo ee iyada usoo gacan qaado, waxaa dhahayaa, "See gabar kuula hadli kartaa ee kuu dhihi kartaa see ii dishay ama see wax kuu dhihi kartaa?" Marka gabadhii waxaa laga soo qaadaya wax wax ahayn. Waxay lifeka yaa leh, it's yours, so adi saa u isticmaali lahayd inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Marka hooyooyinkan waxaa u sheegi lahaa inay wiilasha ku dhiirigelinin inay gabdhaha wax ahayn, cause gabar iyo wiil they know hooyooyinka se isku mid u yihiin. Weliba maamooyinka gabdhaha u fiican, cause gabaraa wax u tarayso, not wiil.
All I wish inaa ku daro maxaa weeye, wiilasha walaalaheena maxaa jeclaan lahaa inayna jeclaadaan saa u jecelnahay anaka as girls. Maxaa jecelnahay inay wiilasha walaalaheena jeclaadaan, cause they always hooyooyinkeena markay nagu dilaan, wayna dilaan, si xunay noo dilaan, wayna qaraacaan, wax xunay nagu sameeyaan. Ani wax xun walaalkii igu sameyn jiray, but maxaa gaaray heer inaa laqo 6 Panadol habeen kasta ku seexdo.
Waxaad tahay dhakhtarad Soomaaliyeed oo ku takhasustay arrimaha haweenka. Marka ay kuu yimaadaan gabdhaha goobaha caafimaad ay kugu yimaadaan, maxaad is leedahay dhibaatooyin gaar ah oo hoose oo dumarka ay iyaga gaar u ah oo ay qabaan ama ay la kulmaan oo bulshada ay la nool yihiin ay kala kulmaan oo sababi kara cudur maskaxeedkan?
Waxyaalaha ugu fara badan oo dumarka cudur maskaxeedka u keena waxaa waaye bulshadu say oola dhaqanto dumarkii, kii qabay, kii la dhashay, habartii, sodohdii, dumaashidii ool. Waxaad u qabtaa gabadhaas la qabo oo ninku qabo, waxaad u qabtaa cadow bay u wadan yihiin dhammaantood. Iyaga naftigooda inay dumar yihiin kuwa cadowgu ah ma fahmayaan. Mid kasta markay timaado oo gabarh Soomaaliyeed ah oo annaka xanuuno kale noogu yimaadaan, hoos ayaan u wareysanaa. Waxaan dhahnaa, ma seexatid, ma hurudid, calaamadahan maxaad soo martay? Gabadha waxay bilaabaysaa markaas inay qalbi xumaato oo tirahdo, aniga dhibkaasa ay haysta, guriga dhibkaasa iga haysta. Haddii ninkii Alla u fiicnayo sodohdii, horta sodoha Soomaaliya waxaan u sheegayaa gabdhahan wiilashiinu qabaan inay la mid yihiin midaada oo kale, midaada aad suba salaaxayso inay la mid tahay ood ilmaha la korinayso oo dabada aad oga jirtid, midda wiilkaagu qabo inay la mid tahay hooyada Soomaalida oo adduunka kale joogta. Horta ha ogaato marka ugu horeysa. Gabadhii yarta ahayd colaad waxaa lagu suubinayaa aadan malaysan karin. Halkaas gabadh waxaa kaga dhacaya xanuuno fara badan, dhiikar baa kusoo booday iyadoo uurle, maxaan ku rahdaa, depression bay qaadaysaa, qalbi xumo badan bay la kulmaysaa, oohin fara badan. Hadda gabdhaha la qabo markaan wareysto, 100% way ooyaan, keligood baa ooya. Oohintuna waxa waaye waa depression, calaamad depression bay ka mid tahay. Waxay qaban karaanna ma jirto. 10 caruurna way haysataa ama saddex, afar. Hadday ka tag istiraahdo bulshadan oo ninka qaba iyo reerka ay ka dhex bax istiraahdo, ma shaqaysato, waxna ma haysato, meelay aada ma taqaano, hooyadaad ma rabto naag ilma haysato. Waxaa la leeyahay walaalaheed, naa soo tuur ilmahaaga, waa reer hebel eh, iska soo tuur, iska daadi ilmaha oo adiga keligaa noo imo. Marka waa caqabado fara badan oo aan la xisaabi karin baa dumarka Soomaaliga haysta.
Jeclaan lahaa ugu dambeyntii, sidee loo yareyn karaa cudurkan maskaxeedka ee ku dhaca dumarka ama loogaba hortagi karaa?
Marka u horeysa horta hor in la ogaado inuu jiro, marka labaad dadka in lala hadlo, lagu wacyigeliyo. Ma fahamte? In hadda in markii guurku imaanayo ama koritaanku imaanayo, hooyada in la baro siday ilmaha u koriso, siday u nafaqayso. Ninka markuu wax guursanaya in wax fiican loo sheego, gabadha markay guursanaysa in lasoo tababaro, si fiican loo soo tababaro. Hadda wadanka Malaysia waxaa la dhahay gabadha ay wiilka isguursanaya markay hal sano dibloma guurka soo qaataan ayaa maaragtay ayaa lasoo ogolyahay, furitaanku waa ku yaryahay. Hadda annaka waxaad arkaysaa gabar 20 sano jirto saddex nin maraysa, 24 sanaa jiraa sideed naag baan marayaa buu yidhi midu. Bal fiir, waa 24 jir, wax suurtagala ma tahay? Caqli ka bax waaye. Micnihi waxaa waaye in la fahamsiiyo muhiimadda bulshada xanuun maskaxeedka inuu imaanayo hadduu guurku Xumaado haddii dagaalkan naga dhammaan waayo, sanadaha uu sii socdo, haddii maxaan ku irahda si xun loo koriyo qofkii. Bal hooyo kasta ha ku fekerto wiilkii gabadha sin isku si soo saar, isku si u soo saar.
Haddaa maraan hadlaya xataa waa aniga kusoo daray group counseling. Faa'iidooyinku keenaya waxaa ka mid ah xataa derbiyadii dadka la kala dhex dhigay ayaa dumaya. Waxaad arkaysaa walaalkaagii hebel ahaa oo aad qabiil kale u haysatay oo dhibkaad sheeganaysa mid ka xun sheeganaya. Daawo ka fiican miyaa jirta iyo wanaag ka fiican ama isu furaasho midaas ka fiican oo isu imaan lahayd? Waa laisu garaabayaa, waa laisu naxayaa, waa laisu dabcayaa. Marka waxaan dadka kula talinayaa waa in la wada hadlaa, meelo isugu imaada, wada hadla. Arrintan waxaa lagu daaweeyey oo dhibaatooyinkooda lagu xaliyey shacabka Rwanda. Dhibaatada dhex martay waad ogeedeen, maantana waa dad caadi ah oo nabad qaba.
Aad bay u mahadsan yihiin, khayr badan Allaha siiyo. Waxaan runtii ku darayaa in la sameeyo meel maaragtay dadka isguursanaya lagu siiyo koorsooyin sanad ama 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood ama sanad. Meeshaas la sameynayana ay ka qayb qaataan gabdhaha yaryarka oo counselingka ah, dhaqaatiirta, dadka maaragtay culummada ah oo diinta wax ka yaqaana, dadka naftooda waaweyn oo guryaha soo dhaqay oo guryahooda ay najaxeen, dadkaasoo dhan inay ka wada qayb qaataan. In maaragtay runtii, maasha Allah, waxaan u jeedaa ifafaalo aada u qurux badan oo wanaagsan, maadaama aanba ogolaanay in maaragtay lays counsel gareeyo, counseling la sameeyo, in dadkii lala hadlo, in maaragtay as a group ahaan la iskugu leexdo. Marka talada waxaan ku darayaa arintaas gabdhaha iyo wiilasha isguursanaya in loo sameeyo meel ay maaragtay talooyinka laga siiyo, la tababaro, guriga dhibka uu leeyahay looga sheekeeyo, ugu yaraan 6 bilood iyo sanad.
Anigu waxaan rabaa inaan saddex shay ka hadlo. Mid waa mid hadda xanuun ihaya uu dhakhtarku inuu iiga jawaabo. Labana waa labo isoo martay dhinaca maska xanuunka. Waxaana gabadh miyiga kusoo weynaatay iyadoo dhowr iyo toban jir ka timid. Anoo 14 jir ayay hooyaday dhabteeda ku nafbaxday. Ilaa haddana anigoo macnaha meeshii lagu xawaalay iyo ujeeda oo dhabteeda ay ku nafbaxday ayaan ilaa hadda anoo soddonkiisii cagacagaynay aan xasuustaa. Laba aabahay anoo 6 jira aan kala tagnay, la iina keenay anoo 17 jira ayaa nin igu qasbay. Waxaana gudnaa gudniinka fircooniga. Ninkii igu qasbay 3 sano ayaan la joogay. Nin baad tahay buuna igu yidhi. Waxba waan ka dhihi waayey, waan soo kala tagnay. Kadib anoo iska noociyo reerkanaga joogo sanadii wax ayaan ku kala guursaday. Sidii camal buu igu dhahay. Markaa dumar iga waaweyn oo hooyada leeg baa la tashtay. Waxaan ku dhahay saan baa haysta. Dhakhtar bay ii geeyeen. Dhakhtaradii markaas waxay yidhaahdeen dadkina ay haystaan qof xun oo nooc kaleeta. Anana hataa shood qaaday, maxay ka wadaan aan isiri. Waxay yidhahdeen gabadhu waa gabar, laakiin dhibkaas dhan waxaa u keenay gudniin fircooniga yaa u keenay. Kadibna dhakhtar ayay farsameeyey.
Waxaan filayaa gabadha hadda xanuunka ay ka hadlayso waa arrimo loo badan yahay. Horta midda u horeysa waxaa weeyaan iyadoo 14 jir ay hooyadeed ku dhimatay dhabteeda, weli murugadiina kama harin intaasoo sano ka bacdi. Waxaa la yidhahdaa abnormal grief. Siyaabo badanaa jira loo daaweeyo. Haddaa waa anaga lahayn, ma ogtahay, psychologyga lagu sheegayo iyo psychiatrigaba wuxuu ka yimid diinta Islaamka. Waxyaabaha hadda marka dhowaan soo baxay oo hadda abnormal griefka oo kale, qof inta laga dhintay ka samrila. Waxaad arkaysaa dad 30 sano xataa qof ka dhintay weli maskaxda uga dhegan tahay, waa marka soo qaado ooye. Qaabka loo daaweeye waxaa lagu leeyahay xus yar u samee, yani hadda qaabka psychiatriga waxyaabo yar intaad sameyso maaragtay u niyeyso qofkaas. Midda labaad, arrintan aad leedahay ninbaa wuxuu yidhi nin baa tahay iyo wax noocaasa. Waxaa jira wax la yidhaahdo infibulation cyst oo gudniinka uu keeno ayaa jirta oo Soomaalida aada ugu badan. Waxa weeyaan waa meel kuusanaysa, simply waxa weeye hilib si xun loo tolay. Marka meeshii waa soo buurinaysa, qaliin fududaa lagu sameeyaa, aan xataa jiif waxba u baahnayn.
Marka taasna arrintaasi ahaydaan filaya midaas haddii lagaa daaweeyo haddaad fiican tahayna waa okay. Wixii kaloo haddaad u baahan tahay maaragtay wadahadal kale iyana waad noo imaan kartaa.
Hadda xanuunka waxaa waaye habeenkii ma seexdo. Haddaan tukadan salaada badiyo waa laga yaaba 2 beri inaan seexdo, maba seexdaba. Ruuxa waxaan ahaa 100 maanta dhan hadduu shaqeeyo aan hadli jirin. Hadda waxaa iga soo taagan muran carar inaan meel cidlaa ku noolaadaan jecelahay. Maxaan ku idhahdaa, dhiigoo kale wuxuu igu dhacaa bil kastaba. Awilna waxay ahayd bil dhaaf, bil markuu hor kaga dhaco bisha dambe dib. Hurdana ismaba naqaanaba, wax hurdoo isnaqaana ma jirto. Dadku waa ila yaabaan, cunto cun isqasab ayay yidhaahdaan, ama maba isku dayo. Marba waxaan idhahdaa waxaa cun wixii gacantan sarsaaraya waan iskaga soconayaa. Waxay ahayd muddo 5 sana ka hor waxaan ahaa 90 kiilo, 90 kiilaan ahaa, haddana waxaana 40 kiilaan ahaa.
Dhakhaatiir baad helaysaa, waa lagu daaweynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nasiib wanaag maanta dadka halkan ku kulma, haddii Ilaahay kugu soo daray baad nasiib badantaa si xanuunkaaga meel looga gaaro. Waxaana halkan kula fadhiya gabdha badan oo xanuunkan ka biskooday ayaa fadhiya hadda, oo anigu u jeedaa wejiyaashooda oo dhibaato intaad sheeganaysa ka badan qabay. Taasna maskaxda ku hay oo xanuunka inuu daawo leeyahay la soco oo Ilaahay ku mahadi taasna.
Aniga waxaan ahay maamo Soomaali ah. Waxaan maxay ahayd xanuunsana muddo aada u fara badan. Anoo 16 sano jiro ayaan xanuunsaday. Markii igu horreysay anoo galaas fadhiyo iskuul dhiganayo ayaan naxdin iyo waxaan isku arkay cabsi. Caloosh waxaad moodaa in wax qabow la iiga guray. Waa jiray, waa naxay, waan dhacay. Marka culeysaan la dhacay maana ma suuxin, gurigaygaa la igeeyey. Saasaa muddo aan marka noqon jiray, waan qaylin jiray, waan nixi jiray, waa cabsoon jiray. Marka saan saas u ahaa. Marka aniga ma aqoonin xanuunka meesha uu iga yimid. Waxaa jirtay anigoo yar oo 16-ka sanadka ugu bilaabanayo, nin waa arid ii ah ayaa isagoo cabsan, aniguna in qofka cabsan tahay markaas ma garanayn, naaskaga qabtay. Masquul aan ka galaan 2 saacaan oynayay. Marka waqtigaasaan shooga qaaday, sababtaasaan ku noqday. Marka qof kasta oo Soomaali ama haween ah oo dhibaato ama kufsi ama wax saas oo kale ku dhacaan, waxaan kula talinayaa oo jirooyinkaas oo kale isku arko inuu dhakhaatiirta la xiriiro si cudurkiisa wax looga qabto. Waxaan xanuunsanaa ku dhawaad 30 sano. Waxaa iigu fara badnaa waa qaylo jiro, istaagan ka dhici jiray anagoo miirkayga qabo, xusuusteyda qabo, awooddaa laga qaaday. Marka muddo markaan saas soo ahaa, jirada waa igu weynaata, culeysaa gacanta midigta ee lugta iga qaban jiray. Dhakhaatiir badanaa untay, waxbaa laga qaban waa, qur'aanaa lay saaray, sidoo kale sideydaan iska ahaa. Marka qaxiya inta imid, wuxuu adeer aabbahay la dhashuu ahaa. Naxdintii aan ka qaadana waxay ii keentay shoogaas iyo dhicidaas badan oo joogtada ah. Maya qamru cabsana, anna ma aqoonin inuu cabsan yahay, waa yaraa, ma fahamsanayn, saas ma u naxeen adiga. Marka muddo saas ah haddana waxaa iigu sii darsoomay dagaaladii madaafiicdii korkeenaga ayuu xag iyo xagga u kala gudbaya, madaxtooyada iyo Tawfiiq, geedka Tawfiiq ayaa madaxa waxaad moodaysa in furanaya marka madfaca dhaco. Intaa imid marka inta markaa imid hal sano markaan joogaa, dhakhtaradaan la ii sheegay, Maymuuno iyo Cabdulqaadir, khayr Allah siiye. Ayagaan u tagay, ayagaan la xiriiray muddo. Maalin maalinta ka dambeysa dhicidii aan kasoo fiicnaaday. Waxaan kasoo fiicnaaday khayladii, naxdintii, hurdo la'aantii, hurdo la'aan joogta igu bilowday markii horeba. Wixii oo dhan waa ka fiicnaaday. Adiga hadda aadaan u fiicanahay, wixii oo dhan waa ka wada fiicanahay, wax yar culeysaa igu dambeeya.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Xanuunkan muddo badan ayuu hayaa, ilaa iyo wuxuu igu bilowday 93-gii ayaan oohinta iyo dhicidda bilowday. Laakiin markaygii hore waxaan ka bilowday, maxay ahayd, xoogid lee xoogay oo naxdintaas aan ka naxay. Anoo cunug yar ah ayaa lee xoogay. Kadib naxdintaas way igu sii weynaatay, kadibna dhicid, waan miir daboolmayey. Markaan miir daboolma kadib, maxay ahayd, sida la ii qabanayo ma garanaynin. Waan dhacayaa, waan rafanayaa, aad baan u oynayaa. Intaasna waxaan dhibkaas igu dhacaya ma dareemeynin. Xataa marmar waxaa jirta aan meelo madax isaga dhufanayo oo mar dambe aan soo xasuusanayo meesha i xanuunayso. Alxamdulilah, muddo badan ayuu xanuunkaas, xataa ilaa iyo Sacuudiga markaan joogo sidaas ayuu ii qabanayay. Qur-aanna waa lay saaray tiro badan. Adiga muddo 5 bilood ayaa cilaaji joogay iyo 15 beri, waxna isbedela kumaana arkin. Markaan xoogo, alxamdulilaahi, aan hurdada helay kadib docteerad Maynuunalay keenay iyo Docteer Cabdiqaadir, kheyr Allah siiyo, jasaakallah kheyr ayaan leeyahay.
Xanuunkii marka daawooyin ayay ii qoreen. Daawooyinkii markaan qaatay aad ayaan u fiicnaada, dhicidii way iga hartay. Hadeer waxaa igu dambeysay soonfur Ramadaantan hadda lasoo dhaafay, Ramadaankeedii igu dambeysay aan dhaco. Hadeer ma dhaco, xanuunka ima qabto, aad ayaan u ladnahay. Ilaahay waa ii nimceeye. Adiga waxaan ahaa markaas 13 jir, 14 sana u dhexeeya. Muqdisho ahayd, Soomaaliya ahayd. Dhowr sano hadeer kasoo warta, hadeer 30 iyo wax la jiraa jira. Dadka mooryaanay ahaayeen. Marka alxamdulilah naxdinta meeshaan ka qaatay. Markaan waan guursaday, alxamdulilah, muddo 5 sano ayaa lay qabay, laakiin waxba uma dhalin ninka, waan kala tagnay. Haddana naxdinta kale oo igu darsantay waxay ahayd 93 UNOSOMti, qaraxa meesha ka dhacay oo dagaaladii UNOSOMta waxay duqeynaysay diyaarada, waxay lagu duqeynayay meel anaga noo dhow. Dakhtar meeshaas aan joogay ayaa oo gantaalo lagu soo tuuray. Haddana naxdin kalaa meesha ka qaadanoo malaria BF ta tii madaxa i hayso oo daawo meesha u doonta. Haddana naxdinkaana kasii qaaday qaylada. Marka 93-ga qaylada dhawaaqa waxaan bilaabay 93-ga iyo miir daboolidma, inaan miir daboolmo oo waxba aanan indhaha ka arkaynin. Saacadahaas xanuunka uu ihaayo oo mar jilbaha aan ku soconayo, mar aan rafanayo, mar timaha saas aan u rifaayo, marba noocan la ii qabanayo xanuunka. Marka intaasna ma dareemayo xataa. Mar haddaan sariirta jiifo waxaa laga yaaba markaas inaan sariirta kasoo dhaco oonan dareemeynin xanuun iyo waxbo. Markaan kadib xanuunku iga tago ayaan jirka xanuunka dareemaya oo keliya bas. Alxamdulilah, qur-aan badanna waa lay saara, dhakhtaradan Ilaahay wuu igu darmay. Hadeer aad ayaan u fiicanahay. Xasuus dhan ma galaayo. Mar alla marka xanuunka isoo qaba rabo, qalbada ayaa saas lay rogayaa, indhahana waxba kama arkaayo. Kadib ayuu xanuunka i qabanaya, waxba anoona soo xasuusanin. Markaas xasuus dhan iyo maba markaas xasuus dhan ma lihibo. Intaas miirku wuu iga maqan yahay, waxba kale ma garanayo.
La dhaho subconsciouska ayaa kusoo tuuraysa wixii isagu ma garanaya wax ku dhacay. Waa suuxaya waana dhacayaa, laakiin ma xusuusan wax ku dhacay, mana garanayabo. Laakiin qaybta maskaxda waa qaybta waxay maskaxda u kala saddex qaybood: preconscious iyo conscious iyo subconscious. Qaybta aana u talin ayaa dadka kusoo tuuraysa xanuunkii. Naxdintii bay u qabanaysaa, waa kusoo tuuraysaa qofka. Saacadaasu dhicid iyo qaylo iyo wareer bilaabaya. Taas ayaa dhibaatada u keenaysa qofka. Naxdintiina weli sidii buu ahayaa, sababta welis kama hadlin, welis lagama daaweynin. Dhibaatada halkaas ooga imaanaysa qofka bini aadanka ah. 50,000 oo gabdhoo la xoogay, waxaa xoogay dad gabar, waxaa xoogay dadka yaqaanaan oo laga qaaday qoraal. Qofka badi xoogitaanku wuxuu ka yimaadaa qof aad taqaano oo muddo kuu tarisaaya inuu dhib kuu geysto, laakiin waalidkii uusan sida ooga fakarinin dhibaatadii ku dhacaysa gabadhiisa, uusan garanaynina meesha looga imaanayo, iyo iyadoo aad u qarino oo ceeb u aragno, yaa bulshada inal ogaanayo, aamus aamus, ama odaygii uu qariyo familkiisa ama habartii familkiisa qariso. Kufsigaanayta oo gaangistarada ama mooryaantana kuwaas waa bakti nasiib, laakiin dhibaatada runta waxay naga raacday waa guryaha dhexdooda, dugsiyada qur-aanka iyo guryaha aa ugu fara badan. Meesha dadkana loo keeno oo dhibku aad ugu dhacdo, guriga ay ka soo raacdaan musiibadu iyo maxaan ku rahaa dugsiga qur-aanka. Laakiin hadda sanadahan macalin waxaa soo baxay waxba u aabayeelaynin.